Ragga dhalinyarada Warsangeli qaadan ee su-aashaada ama hadalkaaga, su-aashii ahayd Nimcaan uu sii daayay, halkan ka sii daayay ahayd.
May de su-aashaas su-aasha waa u gudbayaan, adeer, fiiri.
Anaa ka May, anaa ka jawaabayaba.
Su-aasha dhimale adaaba ka jawaabaya, adaanba kuu daynayaaba, dhimalaha oo caadi. In adeer, su-aashaasna ninkaasaan u dhiibayaa. Anigu waxaan leeyahay, war tolow, maxaad igu soo kordhisay maanta? Ciidan Warsangeli ma hayo tiknikadaadii meel la yidhaahdo Baran iyo Dhahar bay ku shiraaqan yihiin. Saraakiil kaama hayo, saad kaama hayo, dhul iyo deegaan kaama hayo, baddii aad tiri waad ku dabaalanaysaan oo kalluunkaad ka cunaysaan kaama hayo. Warwarsangeli, walaalayaal, waa maxay khiyaamada intaa leeg? Haddana saasay tahay, Puntland baad kasii jeceshiin Waqooyi Bari, waad kaga sii kalsoontihiin, oo suldaankiinnii baa Deni ku soo dhaweynaya deegaan Warsangeli. Hadda waayahe, waanu waan garnaqsaday, bal Dhulbaanta aan jaahiliinta ayay aan waxba baranay cawaanta ah oo kale anuu ma yihi, anuu nin garnaqsado oo xisaabtamaana. Dhulbaantahan kale ee cawaanta ee iska jibboonaya ee aaminsan in Warsangeli wadooyinka un laga raacraaco aaminsan anu ma yihi, anuu nin xisaabtamayaan ahay.
Okay, marka
Wixii aynu wada dhisannay qaybtiinnii baa maqanay, qaybtiinnii aawo.
Anaa kuu jawaab marka, dhegeyso garaad. Horta Dhulbahanta iyo Warsangeli wax waa isku darsadeen.
Kennedy soo qabta.
Iikaadi, waxaa wax ku darsateen qayb Warsangeli ka mid ah. Haddaa wax isku darsateenna, nimanka wax isku darsateen heshiis iyo qoraal iyo sharci iyo dowladnimo iyo nidaam iyo dastuur iyo calan iyo xuduud inta waa isku waafaqdeen. Dowladda waxa laga rabay inay wixii dhaqaajiso. Dhulbahanta hadduu dowladdii qaatay, madaxweynenimadii oo caasimadii qaatay, ugamaba xuminba. War ha ku shaqeeyaa odhanaynaa. Haddaadse ku shaqayn weydeen, warda iska keena waxa kana walba waxyadan aqoon baa faraha la gasheen, waxyadan garanayn.
Marka Ma adoo faramaran oo aan deegaan iyo tuulo laga hayn baa waxaad rabtaa inaad calankii iyo madaxweynihii iyo caasimadii wax oo dhan intaa qaadatid, cidlo anay istaajisid?
Intaadi. Intaadi.
Yaad khiyaamaynaysaa?
Horta waxbaa faramaran.
Haddaad ba khiyaamaysay oo baddii gaadhsi.
Horta deegaan baa faramaran iyo adoo faramaran iyo horta yaan waxaa lagaa maqal. Meesha tan raggii lahaa baa joogay, shaatigo unbay kala bedelanayaan. Kan Puntland bay siibayaan, kan waxay ku tuuranayaan Waqooyi Bari. Wax dhiba ma jirto, laakiin waxaa lagaa rabay adiga inaad wixii waxbaa faramaran iyo waxbaa gacmo xiran iyo intaadan baddaa gelin Inaad dowladda
Allihiin alle ma yaqaana. Ilaahay ma taqaanid. Warsangeliyow, Ilaahay
Kuu jawaab.
Warsangeliyow, Warsangeliyow, nimanka
Garaad,
War degdega, war degdega, war degdega, war degdega. Baarlamaanka Waqooyi Bari baa weli waxay yeelanayaan
Waa meeting way, haa, meeting.
Kalfadhi degdega.
Waa loo
Waxayna xasaanada ka qaadayaan xildhibaano iyo xasaanada ka qaadayaan xildhibaanadaas.
Xildhibaan
Xildhibaan Kilwa ugu horeeya.
Maya.
Laga qaadaya.
Waxaas waxba kama jiraan, waa urur Soomaali.
Xubno waaweyn oo reer Waqooyi Bariya baa waxaa la sheegayaa inay caawa kareysteen hotel Lotus oo ku yaala magaalada Jigjiga.
Waa warka war waa warka urur Soomaali miya Cabdi waxaa kor uga
Inaad noo kaadi.
Allahu akbar.
Maxamed hadda
U kaadi inaad ninka hadalkaagu caadi.
Fiiri page-ka Maxamed Saalax hadda fiiri, kulan aan caadi ahayn oo degdega oo Waqooyi Bari beri ay galayso, xildhibaanana ay xasaanada uga qaadayso, hadduu soo dhigay.
Ha dhamaystee.
Waa war degdega, Maxamed Saalax baa hadda soo dhigay xataa. Kulan aan caadi ahayn bay degdega beri galayaan.
Waxaas waa waxaa Dani buu shaqeeyaa kaasi, Dani wey, Dani iyo urur Soomaali warkaa qabe.
Inaad noo kaadi.
Waa ciro iyo warkiis.
Maya, laakiin dhanka kale marka la eego, xildhibaanadan laga qaadayo mayna qabiilmuna soo dooran xildhibaanada xilka laga qaadayo.
Maya dee, shuruucda xeer hoosaad.
Maya.
Arrin kale- Arrin kalena way ku jirtaa.
Xeer hoosaadka waa laga qaadi karaa. Aqlabiyad.
Arrin kalena anigu waan maqlay Hotel Lotus oo ku yaala magaalada Jigjiga in ay afar wiil iyo gabadh ay degan yihiin reer Waqooyi Bariya, aan la ogeyn meesha u socdaan, dowladda Waqooyi Bari ay ka mid yihiin, inay Hargeysa u dhaafayaan cid og ma jirto iyo inay halkaa joogi doonaan, laakiin shan xubnood baa magaalada Jigjiga jooga caawa, waa gabadh iyo afar wiil wey. Qodobkaas waa xaqiiqo.
Wareedhe, arrinta siyaasadda arrin kalaa jirta iyaduna.
Qodob dood waa wareedha de Dhulbaanta
Arrin kalaa jirta, arrin weyn baa soo socota.
Maxaa jira?
Arrin weyn baa jirta. Arrin uu Maxamed Bakeele soo qoray baa jirta oo uu ka dhawaajiyey oo soo qoray. Wuxuu soo qoray war weyn baa soo socduu soo qoray.
Aqoonsi bay
Waddanka la yidhahda Argentina rabta inay aqoonsato Somaliland.
Dee Argentinana waa la yaqaanaa. Argentina waa hab Israel.
Micdow, war weyn baa War weyn baa soo socda, fiiri iyo sugay. Waxaa la isticmaali jiray markii wax aqoonsi iyo wax la filayo. Hadda waxaa la isticmaalaa markii cid reer waqooyi bariya ay soo xaroonayso. Haddaad maqasho war weyn baa soo socda.
Warka anaa kaa huba, warka anaa kaa huba. Brown, sharad ma ku gelaysaa? Warka anaa kaa huba, warkaa soo socda.
Maya, hadda fahan, waagii horaan ku yidhi war weyn baa soo socda waxaa la isticmaali jiray markii ictiraaf iyo wax la rajaynayay. Hadda laakiin war weyn baa soo socda waxaa la isticmaalaa markii fiiri maxaa kulmiyey Dhegeyso micaddow, fiiri maxaa kulmiyey, dhegeyso, maxaa kulmiyey war weyn baa soo socdada maxaa Yuusuf Bakayle iyo maxaa kulmiyey kalfadhiga baarlamaanku inuu berri kulan degdega yeelanayo oo qayb ka mid a xildhibaanada xasaanada ka qaadayo.
Maya, New York New York New York Times baan warkaas ka soo arkay anigu saaka. Wargeyska New York Times.
Dhegeyso, maalinkii Fahiima tagtay, maalinkii xigay baarlamaanku fadhiisteen, waa iyagii yidhi xasaanada waa ka qaadnay, iyadoo boggeeda iyadu iskuba xasishayba day. Haddana kuwo intaa aan la ogaanay aysan cid gelin ee laga shakisan yahay bay rabaan inay kaga horrooftaan, sababtaa berri qayma ma yeelanayo hadduu dhaxta waan xarooday, sababta xasaanadii waaba laga xayuubiyeyba. Fahan, kalfadhiga degdega berri maxaa keenaya? Waa in dhaqdhaqaaq jiro. War weyn baa soo socda iyo isku beeg kalfadhiga berri dhacayo ee qayb xasaanada looga qaaday. Fiiri marka, ma ahan marka ictiraaf meel kale ka imaanaye, qolaa xaroonaysa sida caadiga.
Horta Brown, mid baan kuu sheegay abti, xildhibaano xilal laga qaado weligeed kuwa federaalka maalin walba xilal laga qaadaa. Iska badaa in xilal laga qaadee, dowladda federaalka xildhibaanadeeda qaar ka mid a markay safarada ku maqan yihiin, xildhibaano kale oo waddada laga soo kaxeeyey baa kuraasta xildhibaanada maqan lagu sii fadhiisiiyaa. Waddankani waa iska Soomaaliya. Soomaaliya weligeed baa xildhibaan la iska qaadi jiray, war weynna ma aha. Xildhibaanada laga qaaday xilalka waa lix xildhibaan oo maxay ahayday arrimo kale lagu haysto. Saddex xildhibaan beelahooda raba inay bedelaan oo meesha ay ka qaadaan xilka, waraaqda soo gudbistay. Golaha baarlamaankana xeer hoosaadka u yaallaa wuxuu yahay saddex meelood oo laba meel inay isku raaci karto in xildhibaankii la rabo xilka laga qaadi karo ilaa guddoomiyaha baarlamaanka. Marka waa wax shuruuc yani baarlamaanka u degsan weeye. Kalfadhi kastana waxbuu daaran yahay, kuwa xil lagaga qaadaa guddoomiyaha. Waxaa laga yaabaa in guddoomiyaha xilka laga qaadayaba, guddoomiyaha baarlamaanka in xilka laga qaadayaaba dhici karta. Waxaa dhici karta in mooshin laga keeni rabo Firdhiye oo xilka laga qaadi rabo madaxweynaha. Waxaa dhici karta in madaxweyne ku-xigeenka mooshin laga wado. Wax walbaa suuragala. Marka aynu sugno, ayaanaan ka hor dhicin baan u taagana, laakiin arrinta
Wareedhe mi Cabdi, may maqlaysaa?
Ma kalfadhi axadaba axad miyaa kalfadhi jira?
Maya, mid baan caddaynayaa. Eeg hadda.
Berri, berri, berri.
Maya, waa Ika
Aan caadi ahayn oo degdega wey.
Axad wey, waa maalin axad ogow.
Soomaaliya axad kama ahe.
Ikaadi barown xarfow.
Axad kama jirto.
War waa axad berritole Soomaaliya iyo annaga waa axadda noo tahay.
Ikaadi. Dee Soomaaliya lena xad maayo, Soomaaliya waa maalin shaqe.
Maanta waa sabti.
Ee Soomaaliya Jimco iyo
Aan caadi ahayn oo degdega, waa xaalad degdega.
Soomaaliya waa maalin
Kalfadhiga khamiisaha la fadhiistaa. Khamiisaha Soomaaliya soo
Ah, okay.
Maya, Soomaaliya waa maalin shaqe. Xad kalfadhiga uu baarlamaanka wuu dhacaa, horena waa u dhici jiray. Miya horta mid baa jirta meesha taalla. Xildhibaanadan anigu warbixintooda waan hayaa. 60 xildhibaan, 60 xildhibaan waxa weeye lix xildhibaan oo waxa weeye afar kal fadhi oo waxa weeye baarlamaanka Waa lix xildhibaan haa, laakiin afar kal fadhi oo afar lixda xildhibaanba kamay soo qayb gelin.
Lix xildhibaan dhee, lix xildhibaan dhee. Lixdan ha dhihin.
Marka taasaa keentay.
Lixdanka ka da, lixdaa ha dhihin xataa. Fiiri, waxaad tidhahdaa lix dhee garaad.
War waa lix xildhibaan baan kuleeyahay, lix xildhibaan.
Wixii haddii kale Ah, lix dhee, lix. Haddaad tidhahdid lixdaa xataa waxaa loo malaynaya 60 waaba naxay.
Way 60 xildhibaan.
Xanuunaya ku yahay rumi cad waan waalan.
Xagee iga dhexdhexanaysaa?
Naxay meesha.
Bismillaahi
Weel lix xildhibaan, 60 xildhibaan, waxa weeye halka dhibaatada ay jirta waxa ay tahay afar kal fadhi.
Ninkana isagaaba horgalaba 60 xildhibaan buu ku leeyahay.
War 60 maaha.
Lixdaanta ka daa.
War
Lixdaan aantan ka daa.
War lix baa kugu yidhi,
Xildhibaanadiiba soo adiga wada dareeriyey, lix keliya ku koob.
War ninkan waa nin waala. War ii kaadi, afar kal fadhi oo intay tiradooda intay doonto ha noqotaba, laakiin afar kal fadhi oo baarlamaanka waqooyi bari yeesheen kamay soo qayb gelin. That's way sababtay in ay golahu fadhiistaan, tirada intaa leegna ay yidhaahdaan waxa weye xilka waa ka xayoobinana. Qaarna laba ka midana iyagaba soo gudbiyey oo duruufo jira awgood usoo gudbiyey, awal qurbaha ka tegey laba xildhibaan oo ka mid ah. Marka waa saas weeye. Wax weyna dee xildhibaanka weligiiba xilka laga qaadi jiray ama uu ka tegi jiray, wax weyn
War Garaacabdi ma yar qaataa?
Aa, soo dhow.
Afarta kala fadhi waxay tahay Sanadkii waa
Garaadmiye Cabdi mee.
War soo dhow qaata waa caadi.
afar mar la qabtaa afarta kala fadhi.
War Kenediid oo salaamaya boqore. War Ayatullaahi iyo hogaamiyaasha meesha saaran ee Nimcaan, Kenediid, Xudun, Garma Qaate, Aarka. War mee Cabdi oo ku salaamaya hogaamiye iyo inta hoos joogtaan.
Awow, salaamullah.
Salaamullaahi awow. Kolley arrinta sugay social mediaha ka socota ee xagga Somaliland ka soo yeedhay baad kolley faallaynayseen baa filayaa. Horta saad wax u dhigaysaan uma jiraan, saad wax moodaysaana waxba uma jiraan. Xaqiiqadaana idiin dul taabanaya. Waa run, way jiraan lix xildhibaan oo wadahadal Jigjiga jooga oo xukuumadda Somaliland ay u socdo, laakiin wadahadalkaasi maaha wadahadal ilaa hadda soo gebagaboobay. Ictiraaf jira oo hadda waxa weeyaan la sugayaana ma jirto. Xaqiiqada haddaad doonaysaan, birrina hortiina ima doontaaye, isku shaadhayn baa horta jirta oo xagga wasiirada iyo xukuumadda dowladda ah. Arrintaasaana la buubuuninaya.
Yaa la isku shaandhaynaya marka?
Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro weeyaan. Isku shaadhayn baa birri subaxa jirta, hortiinaana ima doontaa. Kelmaddaa iga qora. Weli wadahadalka xildhibaanada, lixda xildhibaan ee jooga Jigjiga iyo Somaliland, wadahadalkoodu weli wuu socdaa.
Marka isku shaandhaynta wasiirada Somaliland, marka ma Fahime Quujaa wasiir laga dhigi rabaa oo tob ma lagu dhex arki rabaa?
Any time bay dhici kartaa.
Macquul ma tahay in lagu dhex arko golaha wasiirada Somaliland?
Any time bay dhici kartaa maadaama gudaha Somaliland joogto. Marka arrintan sugay horta dhalinyar xukuumadda taabacsan baa call group ka soo wada saartay. Inaad ogtihiin iyo in kale mooyaane, maanta dhulboob iyo dulmi Hargeysa ka dhacay baana lagu jahaynayaa oo miidiyaha inaad ka aragteen baa dhici karta. Reeraha dhulka laga qaaday ee Cabdiraxmaan Ciro qoyskiisu ay ka qaadeen miidiyahoo dhan maanta haysatay. Horta arrintaasaa lagu jahaynayaa oo buuqeedu miidiyaha uu haysto. Kolley dad badan oo idiga midana inay arkeen baa jirta. Dee intiinaan arkina kolley social media oo dhan bay haysataa. Marka arrintaas si hoos loogu dhigo, horta tiim xukuumadda taageersan oo muxaafidiina baa arrintan sugay soo riixay foostadaas si ay u khalkhalgeliyaan topigan social mediaha ku jira ee arrinta maanta ka dhacday magaalada Hargeysa. Dee dhacdo uguba Soomaaliba dhulkeeda ugub ku ah, laakiin wax ictiraaf u jiraana ma jirto.
Topic Kalaan gudagelaynaa marka aan topican dhamayno.
Xildhibaanadaasina berri ma imanayaan, laakiin isku shaandhaynun baa jirta. Wabilahi towfiiq.
Wareedha horta war horta Wareedha ilmaadeereeyo, horta soo dhowaada.
Sibaa noogu soo sibaa noogu soo socotaa imi Cabdi.
Wareer halkeera waa isku dhammaadeen oo tolkay oo Warsangeli la yidhaahdo. Maanta baraha bulshada yaa daawaday? Cid daawadatay ma idinku jirtaa? Bal Siciid, ninka la yidhaahdo Siciidow, inadeerow, yacni dhacdadan foosha xun horta Ilaahay ha kala qaboojiyo labadaa beelood. Wallaahi dhacdo aan in dhoweyd aanan indhahayga saarin baan caawa arkay oo argagax leh, oo aan leeyahay weliba war dowladda reer Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari, haddaad meesha ka talisaanna ciidama geeyi. War Puntlanday, haddaad idinku meesha ka talisaanna ciidama geeyi. War Somalilandow, haddaad meesha ka talisaanna ciidama geeyi. Reerkii ciidan horgeeya unbaa meeshaa ka taliya. Dadkan isku baaba'e, yacni sidii cawaantiibay isu laynayaan, sidii jaahiliintiibay isu laynayaan, way isbaabi'iyeen, madax dhaqameedkoodiina indhahay ka daawanayaan. Maanta waxaan arkay nin walaalka xabad ku jarjaraya oo isduubaya oo kamera intuu iska duubay xabad saa ula dul taagan, dhish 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 dhishtaa ku haya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka saddexda maamule aan ka hadlay, Somaliland iyo Puntland iyo Waqooyi Bari, maamulkii ciidan meeshaa geeya ee labadaa beelood kala dhex gala unbaa deegaanadaas ka taliya. Inta kale ha iska qayliyeen. Dadkan isku baaba'e, caqli kala qabta ma laha. Dee isimadoodiina garan maayo shaqada ay hayaan. War bal soo dhowaada, bal maxaa idinka baxay? Siciido, maxaad wax wara ka haysaa?
Social media intaa taalla dee wax gooniyahoo Xiriir gooniyaa la sameeyey deegaanadii ma jirto. Akhbaaraadka dadka Warsangeliga unbaa ka maqmaqlayay, dadka qurbaa ku nool. Niyahow, way jirtaa dhacdadaas, waana soo noqnoqotay. Awalba dee laba beelo, labada beelood horeba u direen oo 30 mar bay iska dileen. Marka ciidamaha dhex ilaalo ka ahaa oo kala ilaalinayay ciidamadiina waxaa mooday daraad in gawaari inta lagu guray Dani uu qaatay oo Gaalkacyuu la aaday iyo qeyb dabaaldega Garowe ka dhisaysay, ka dabaaldegaysay. Kadibna haddii ciidamadii laga dhex saaray labadii beelood oo awalba
Hay, idinku ma masay baa tihiin in adeer idinku kaalay.
Dee may laba reer oo diray oo
Ma jirtin, dhexdooda waa islaayey, reero waa islayin jiray, Isaaq baa dhexdooda islaayey, laakiin waxay muuqaaladan aad iska duubaysiin iyo waxay sidan arxandarrada ay aad isu leynaysiin, maxaa khaldan? Ma Turkaanaad tihiin? Ma waxaad tihiin dadkii bilaadiinta ahaa? Midan wada dhalan horta Warsangeligu ma xaaraana ku yaalla horta?
Maya, horta alaabtan in dagaal la duubo, horta dagaal in la duubo horta adaa lagaa keenay ba dhaqanka Soomaaliya oo dhan bay ku cusbayd. Miya Cabdi, runtaa kuu sheegaya, haba annaga hadda maxaa nagu dhaliilina?
War annagu Isaaq baan isduduubaynay, Isaaq baanu isduduubaynay annaga Waar Isaaquna waxay laayaan waa duubayaan, annaguna waa duubaynay.
Adaa waxaa keenay wixii diriraya waa hadda waa iska duubaya.
Taasi Dir iyo Daarood bay u dhexaysay ilaa laba fiiri, laba reer oo wada dhashay oo isku dhig.
Waniyow labadaa reerood labadaa reerood waa lagu dhex jiraa niyahow, munaafaqad baa dad kula dhex jiraan iyo dhibaato. Labadaa reerood waa maamulkan Puntland Siciid Cabdulaahi Deni mushkiladda ugu weyn oo ku dhex jirta weeye. Dowladda waqooyi bari ha ka soo gaadho, madaxweyne Firdhiye ha kaga shaqaysiyo dowladnimada, xildhibaano iyo waxaan iyo casilaadan iyo goosashadan faraha badan ha joojiyo madaxweynuhu, shaqo ha u bedelo, barnaamijka ha ka shaqaysiiyo. Madaxweynahan iska hurda wax caqliga geli kara maaha.
Warkeena bal adiguna dowladdaada la hadalo bal.
Deegaanka isagaa Madaxweyne ka ah ha ka shaqaysiiyo.
Saddex waxaa ka baqaya meesha in saddex dowladood isku dagaalaanba, Puntland iyo Waqooyi Bari iyo saddex geesood baashu inay noqotaan baan ka baqayaaba.
Horta niyow.
War bal adiguna dowladdaada la hadal bal.
Horta waan ku salaamaya niyow. Horta waxaan ka tacsiinaya wixii halkaa ka dhacay. Ilaahay ha u naxariistiyo intii dhimatay, inta dhaawacna Ilaahay u boogadhayo. Laba bilo walaala ahna Ilaahay sulax ha dhex dhigo. Laakiin waxaan been ahayn oo cad in maamulka Puntland uu system ahaan iyo dhaqan ahaan iyo deegaan ahaanba u burburay baa halkaa ka cad. Adoo hadda waxaa ka hadlaysaa reer baadiyaa istuubay. Dowladdii baa waxay soo duubaysay wiilal ku dhaawacmay oo ciidamo Puntland baa la duubayo, social media la wareejinay. Hadday dhiman lahaayeen 70 kuna waa la wareejin lahaa. Dhaqankaas waa dhaqan Puntland hadda ku cusub weeye, in dadka meydkaa la duubo, in dadka ciidankaa la duubo.
Ma fahmin.
Dhaqankii argagixisada baa Puntland ka bilowday wey. Ha la yaabin wiilal baadiye ah oo qaynuun aqoon, dowladdii baa duubaysa dad dhaawaca oo social media wareejinaysa, waxaad argagixisana qabana nin reer Puntland ah. Marka dhaqankan waa dhaqan bilowday wey, waana su u bilowday. Hadda labadii beelood oo isdila, waxaan annagu hadda kaamirooyin waaweyn baan gadannay. Haddaanu bahdi rooblanahay, ciddii aanu dillo waa duubaynaa, social mediahana soo dhigaynaa. Puntlandnimadan iyo waxaana ka sheekeynaysaa maxay tahay? Waa dhaqan xumo ay Puntland bilowday wey. Waa dhaqan xumo hadda social Hargeysa adigu wiilal maalin dhow reer Puntland ah oo la qabtay oo social media la wareejinay iyaga baabuurtoodii. Waa dhaqan xumo la bilaabay weeye. Marka reer walba kaamirooyinkiisa ha gato oo kaamirooyinka yaan la ilaawin. Wallahi social media Instagramka la isku soo daadinaya hadda. Waa dhaqan cusub weeye, waa dhaqan jaahilnimo ah weeye. Anigu waxaan ku arki jiray waagi hore Carabaha iyo waxa samayn jiray baan dhaqankan xaggee noo ka yimi? Waran horta dhaqankan waagii Laascaanood buu bilowday.
Dhaqankan ma jeertee waa dheo ma bilaabanay, annagu Isaaq baanu inaadeer isduuduubaynay.
Dhegayso.
Ma jeerteen iyo Warsangeli dhaqankanay la soo baxeen hadda waaba dhaqan nooc kala.
Isaaq magaala soo Soomaali maaha, ma cadaan ba?
Reer Isaaq waa niman muslim oo ilma adeerteene, waana laysdili jiray, laysmana
Annagu Isaaq iyo war Isaaq iyo Dhulbahante dagaalkoodu dee dagaal military buu ahaa oo dagaal wuxuu ahaa qadheedh ay qabiiladan is soo wada qarxinaya. Inna lillahi wa inna
Isaaq iyo Dhulbahanta ila xawiyaadan weysdilahay. Weligaa mayaa aragtay qof meedo social media lasoo dhigay? Waayo fiiri, qofku qof dilaa wuxuu u haystaaba inuusan guul gaarin ilaa social mediaha soo dhigo. Wayna bilaabatay. Annagu hadda kulley kaamirooyin iyo waxyaga waa gadannay, ciddaanu dillo Instagramkaana soo dhigaynaa weliba. Dee nimanka Warsagelina waa bilaabeen, risaaladii way qaateen. Qorigaaga iyo kaamiradaada ha ka tegin. Qori bilaa kaamira hadda maba shaqaynayo.
Yani waxaad leedahay ciddii baha Dhulbahante aad laysaan idinkoo bah Dir Rooblaa waad soo qarxinaysaan miya?
Ma no, barbaante ma aha. Cid kastaba oo dowladda Puntland aan dillo annagu waa soo social mediahana soo dhigayna, because iyagaa bilaabay in social media la soo dhigo. Warsagelina way bilaabeen inay social media soo dhigeen. Ma wax haraya adiga kula tahay ninka in adeerkii social media la soo dhigay? Haddii xataa nabad kasta la isku dayo in la dhex dhigo, weligeed nabad
Hadda reerkan tolkeena maxaad kula talin lahayd?
Yani gudnimada noocana ku dhaqmaya ee sidaa isu gumaaday.
No, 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 iyaga keliya ma gudnimadu maamajeertan way ku dhaqmeen, inagoo harti oo dhan bay dhex taale. Nimankaasna niyo anugu waxaan u arkaa niman la isku fiirsaday, niman tolnimo xuma heshay, aan la kala dhex gelin. Maalinta ciidan la dhex dhigo, ciidamadii laga soo rarayo, nimanka la ogyahay inay ishayeen oo aan xaaladoodii la dhammayn oo ciidamadoodii laga soo raray. Dee taladii Deni baa soo uraysa iyo suldaankan iska aamusan. Suldaanku dee Garaad Cabdallu raacay baan u malaynaya, Garaad Cabdalnimada baa qaaday baan u malaynaya.
Aniga horta Suldaankan horta niyo suldaankan niyo anigu waa la yaabay.
Waayo isagaa isinka hadlay.
Warsangeli waa gumeeyey wallahi suldaanka.
Meesha ciidamada u dayn lahaa Ninbaa ciidamadiisa qaatay.
Anigu wax dhihi maaye, laakiin waa gumeeyey reerka, waa gumeeyey suldaanku, waa gumeeyey reerka. Suldaanka inay xilka ka qaadaan wey.
Keligiis maahane. Deni baa isimada Puntland oo dhan jeebka ku dhiibtay.
Hataa waa dhexgeli laaye. May arrintan ceeb Warsangeli ceeb bay ku tahay, foolxumay ku tahay. Warsangeli oo isduubaya, nin walaalkii xabad la dhacaya, qori la dul taagan oo maskaxdiisa siibanaya oo ku jees jeesaya. Wallaahi bilaahi watallahi waa gudnimatii ugu dambaysay. War soo dhowow libaaxa laas qorayow bal aduguna.
Waa ku salaamay, maqasa garaad?
Ah.
War horta garaad waa ku salaamay niyo halkaas niyo maanta niyow intii halkaa dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye niyow yow ees halkaas maanta dagaal baa ka dhacay niyow intii dhimatay waxa weeye walow dhimashadu maanta alxamdulilah. Waxa weeye dee inaad meesha tiknikada maanta la isku weeraray iyo waxa weeye suugag baa maanta la isku weeraray iyo 50 gaari oo tiknika la isku weeraray laba dhinac. Dhimashaduna waa laba nin oo dhimasho, Allah u naxariisto, iyo shan nin oo dhaawaca. Dee dhimashada waxa weeye alxamdulilah, ma garatay? Maanta dee xitaa daroon baa la isku adeegsaday oo daroonta xitaa wax sawirta xitaa la isku adeegsaday niyow. Meeshaas maanta waxaan ku yidhi ilaa 6dii saaka.
Masciidani baa qaybiyey, Masciidani baa qaybiyey daroonta.
War ma daroonta yaman baa laga soo iibsaday, ma garatay? Yaman baa laga soo iibsaday.
Wallaahi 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 niman Maxamuud aan wacay dhimashada Maxamuud kaliya shana. Wallaahi hadday aaminaysaa diin saalax leedahay wallahi.
Oo waxaan waalane alxamdulilaahda leh.
Wallaahi ninkan waa waalan.
Ninkan Libaaxa laas qoray waaba ku faraxsan yahay dagaal kala socda.
Wallaahi haddaad diin saalax leedahay oo aaminaysaa.
War heedhe, bal waa bal inaad miisha hadle inaad
Ilaahay baan ku dhaartay
War ninkan reer Saalax, ninkan reer Saalax waaba ku faraxsan yahay labadan jifo, labadan reerooda islaynaya, alxamdulilah kuye. Inna lillahi wa inna ilayhi
War heedhe, bal inaad maya bal sultaan inaad garaadka horta muudkay gala hadle inaad maya inaad horta dhegeyso.
Alla dubaysku cadowsana alla Dubaysku.
Inaad dhegeyso, inaad labada reer waa laba reer oo tola waa laba reer oo weliba aniga Ma inaad dhegeyso, inaad maya waxaan ku yidhi maanta
Soo reer Saalax ma ahayn libaaxa laas qoray mise waa dubays?
Siciid waa
tiknika inaad horta bal horta muudka inaad igal inaad horta muudka igalde horta.
Waa dubays soo maahayn? Aan Siciid.
Horta inaad nin Cumar aan ahay, inaad muudka igal inaad hadle horta maya inaad inaad horta horta ninkii anu
Kala garanay anna ku wareernay isku laayeen bismillah.
Waa bidoodkiis waa bidoodkii suldaanka in Cali Shire bidoodkiisa.
ninkii laas qoray lahaa baan War dee inaad waxaan muudka inaad reegelid ninkan inaad muudka inaad reegeli adigu ninkan argixisada muudka geli inaad horta maya meesha dee maanta inaad sida la isku weeraray.
Hadda baran Hadda baran baa tahay argaxisaa tahay, maxaa iga rabtaa aniga?
War yaa Ilaahay.
Baran soo diyaaradaha Mareykanka.
War bal ukaadi war bal leo dee Siciidow inaad ninka muudka u galday inaad
Qofkaagu inaad Ha, inaad muudka reegal inaad maya maanta waxaan ka hadlayaa macnaha dee maanta tiknikada la isku adeegsaday iyo khasaaruhu inaad laba nin oo waxa weeye dhimasho iyo shan dhaawaca tiknikada maanta la isku adeegsaday suug sikaawa inaad la isku adeegsaday, ma garatay? Maanta waxa dhacay foolxumadii adduunkaa dhacday, ma garatay? Maanta waxa ceeb noo ahaan lahayd 100 dhimasho iyo 100 dhaawaca, waxa weeye annaga ceeb iyo boog nagu noqon lahayd, ma garatay? Laakiinse maanta khasaaraha meesha maanta dagaalkaas dhacay xitaa daroon wax sawiraysaa la isku adeegsaday, ma garatay? Waxba la iskulama harin. Saaka waxaan ku yidhi 6dii subaxnimaa la isku bilaabay ilaa iyo waxa weeye 7dii fiidnimo caawa ciidankii Puntland kala gaadhay, xabaddaa way socotay wallaahi 37 iyo suug baa la isku adeegsaday.
Inna lillahi. Aaway Suldaankii aaway ismadii madax dhaqameedkii
War inaadeer suldaan ma lihin annagu, suldaanmana ma lihin, isimana ma lihin. Waxa weeye labadaa reer intaasaa la isku fiirsanayay. Weliba dee inaadeer maanta waxa weeye maamul maaragtay waa la isku fiirsaday. Midda labaad inaadeer meesha hadda labada reer waxa weeye laba reer oo tolo ilmaadeera waxa weeye intaasoo jufiyood ka degay, waxa weeye Cumar ka degay, Maxamuud Cumar ka degay, Garaad Yuusuf ka degay, laba reer oo jufiya oo ilmaadeera weeye. Laakiinse meeshan hadda gacmo shisheeyaa ku jira. Tiknikada hadda xitaa maanta wax weerartay dee tiknika waxay ka timi Firdhiya soo diray oo tiknikada maanta waxa weeye dagaal ku jirtay xitaa waa maamulka Firdhiyaha waxa weeye soo diray oo tiknikada waxa weeye gaariga xitaa suuga maanta dagaalamayay 5 casho 10 casho ka hor baa Laascaanood waxa weeye hadda ka hor suuga isku qaban jireen, Qayaad iyo Jaacsiyaad isku qaban jireen, waa suugii, ma garatay? Ila xaqiiqda dhantaa la rabaa moogta, waa suug hadda ka hor Ninkii garanaya qayaad iyo jaacsiyaad isku qaban
Waa dareemo. Hubka sidaa wax u gumaadaya, hubka sidaa wax u gumaadaya bahma jirta inay lahayn, waa dareemay aan hub sixran buu ahaa yaa dhulbahanta la hubka.
War foosada naga leexi.
Maya, war maya, maanta war maanta
Droniska ayaa keenay markaas dani ma keenin droniska.
Dhegeyso.
Droniska markaa droniskana Deni baa keenay, sugagana Firdhiyaa keenay.
War maya.
Marka saasaad leedahay miya?
Maya, inaadeer dhegeyso horta, ciidanka meesha ka dagaalamay ina Bidaara la dhahaa xitaa ninka meesha ka dagaalamay ninkaas waa nin mucaarada.
Afayeenkiina waa soo galay. Afayeenkiina soo qabso, war afayeen soo qabso adiguna reerkii aad afayeenka u ahayd waa isku baaba'een Gudnimaa meesha ka dhacday, ku soco.
Afayeenka soo qabso. Laakiin se inaa labada reer oo tolo weeye. Inaadeer dhegeyso, laba reer oo tola oo weliba aniga abtiyaashay oo ma ina Bidaare wuu ku jiray dagaalka, ma garatay? Meesha inaan looma kala harin. Ilaahay waxa weeye intii laba dhimashadu waa khasaaro, laba dhimasho oo dhaawaca iyo shan waxa weeye iyo shan waxa weeye dhaawaca iyo laba dhimasho. Inaad sugaa dhamayste.
War afayeen waa kaa qaaday, soo dhow, soo dhow.
Ilaa Axmed waa faacdo soo dhawaabti. Xogta Warsangeli bay ka qurutay. Warsangeli isin male, cuqaal male, waxgarad male. Tigrikada maanta wax laysana inaadeer Waqooyi Bari bay ka timi. Xaqiiqda dhabta weyna waqooyi bari bay ka timi. Arrin siyaasadeed oo Laasqoray loo socdo weeye, arrin Waqooyi Bari dabada ka riixayso weeye. Filinkaasoo dhanna inaadeer maanta waxa labada reer dabka iskugu dhiibay ee tolka ilmaadeerka waa ciidanka Waqooyi Bari ee Firdhiye soo diray. Inaadeer ciidanka Firdhiye ee waxa weeye Waqooyi Bari baa labada reer maanta hubka lagu dagaalamaya Waqooyi Bari baa lahayd, ma garat? Marka intaas waxa weeye Insha Allah waxaan rajeynayna
Maxaa waqooyi bari ka galay? Waqooyi bari say macadayn baad haysaa ee libaaxa Laas Qorayow?
Inaadeer caddayn group baan hayaa.
Waqooyi bari say meesha
Maya, sug, sug.
Caddayn baan inaa
Afayeenkuna waa joogaaye.
Dhinaca Cabdiyo, sug.
War afayeen soo dhow.
Maya, sug.
Soo dhow Sultaan.
Horta sug inaan argacday waxyaabaha qaar aan siyaasadeyn baa jira.
Sii dayna.
Fiiri, Waqooyi Bari halkaas ka dhig. Nimanka meesha isku laayay waxay ahaayeen dee Maxamed iyo Garaac Cabdalle. Sanadna way isdilayeen, environment bayna isku hayaan. Waqooyi Bari aa leedahay hub baa ka yimi ama waxaweye Puntland. Ii sheeg, ma in ciidanka la hubeynayey inaa sug, ma in ciidanka la hubeynayey Oo gelinka horena sidii qayaadiya bahar same Gooja Cadde xerada Jaacgariin ee Baran ku taalay dee maalinteedu booqanayay laga siinayay rasaasta labada reerba, mise in waxweeye dee tolkeen uu dul yahay barniyo weliba laas qorayo?
Ka gala muudka.
Ciidanka ina Bidaariyo mushaar ka qaataa, adaa ku dhibay Sultaan. Ciidanka ina Bidaariso Waqooyi Bari mushaar ka qaataa.
Ma ciidanka ina mushaharba ma qaatay, isagaa siiya mushaharkiisii. Waqooyi Bari iyadii baa waxba ahayn be. Beri annagii baa sugayna, sideedaad baa la sugaya.
Ma Sultaan, ciidan SC maaha miya? Ilaa ciidankaas dagaalka galay day Ciidan S
Wuxuu doona ha ahaado. Laakiin ina Bidaare waa nin gaangisa oo ciidankiisa isagu leh. In Cawal furreba Puntland buu ka qaataaye.
Hadda ninka dagaalamay maanta waa ninkaas weeye, ina Bidaar weeye inaad.
Meesha waxaa isku dilay. Horta inaan dhegeyso dee.
Libax Laas Qore Waqooyi Bari way joogtaa, Sanaag oo Baran bay joogtaa.
Siciidiya qoomana inaad waxaan
Topicaas hadda naga dhaadhicinaya damaya dhegeysta.
Maya. Eeg.
Maya, maya, u kaadiya afayeenka baludaaye.
Inaad horta bal hal daqiiqa.
Axmed Fodcadow, afayeen xogtoo dhanna sii meesha intee ku dhimatay.
Inaan ogsiinaya ninkaas hal mar qancinaya. Su'aal baan weydiinaya. Adna su'aalaha sax weydiin garaad arrimaha.
Ka gala raggiina kala muudka u gala. Ku soco, haye.
Eeg, waxna waa siyaasad, waxna waa tol islaayey. War tolkaa islaayey anigu life baan uga hadlay oo fiiriyo baan ka duubay, oo waa cadaawad gurigeena ka jirta, waa cadaawad guri Cumar ka jirta, waa cadaawad guriga Calidable ka jirta, waa cadaawad guri ka jirta Garaad Yuusuf. Maalin walba gabadh baa asii sida, ama dhinacan kale ha noqoto ama dhinacan ha noqoto, waxyaabo aan la gelin inaa daacdaacsi iyo qosol baa jira. Ninka ragga ana waa yaqaan sida wax u dhaceenna. Waa dad deegaan isku haya, siyaasad walba hala dhex mariyo, laakiin waa tol isdilay. Maxaa kalifay marka? Waxa kalifay siyaasi ma lihin, dhaqanna ma lihin. Waxa weeye dee ismada Daarood baanu baaq u dirnay haddaanu dhalinyarada warsagelina meel walba caawa ka hadalnay ina Garaaca lagu horeeyo, Garaad Wilwaal ku xigo, waaskii cusbaa ee mare ee Leelkase baanu nir hawshan gal, bacda ka jar intaa halka kuu saarani. Inaa intaasi maalina waxay joogaan Ceergaabo oo Ciraa waxiisa siiya, maalina Garow joogaan. Annaga Garaad Cabdulaahi Calciid iyo Ismaaciil Suldaan baa isna ugu dambeeyey. Midna 1998kii baa ugu dambeysay, midna waxa ugu dambeysay dhowaan buu dhintay. Labadaa is hadday noolaan lahaayeen, intaasoo oday may dhinteene, wiil ma dhinteene. Inta gogol ay dhigaan bay u yeeran lahaayeen Daarood hadday hawsha ka daaweynaato ama Harti. Marka eeddu waa cimaamadaa bahal shaal oo qurux badan baa gurigayga taala, laakiin shaalku waa shaal wax lagu qadeeyo, shaal dhiig sokeeye lagu kala badbaadiyo maaha. Qof kastoo warsageliyana waa ogyahay dhaqankeygu. Eeg, waxaa jira suldaanka Aanan Saciid, waxaa jira suldaanka guud ee Garac Cabdalla ah, waxaa jira suldaanka Dubaysi, waxaa jira islaamka Warlabe, waxaa jira garaadka Heer Saalax, waxaa jira boqorka Nuux Cumar, waxaa jira, Allahu mustacaan, suldaanka Nuux Cumar. Intaasoo isin aanu leenahay, qodhin iyo xiradin iyo xirintan iyo xawadin, ma wiilashooda bil 2 bilood gudahood baa lixin iskaga dhibatay? Ma gurigooda dabkooda dimin waayeen?
Ileen maanta Mareexaan haddii wax ka dhex dhacaan, Majeerteen, Leelkase iyo reer Khalaf iyo Rabicdiyaha Mangarowga joogay, odayaal baa dhex galay, dowladda Puntland baa dhex gashay, xanaanaa loo diray. Anaa la rabadaantii waxaan ku dhaafay Buurtile meel ka shishaysa, isagoo difaac ay kaga jiraan ciidan Warsangeliya oo kala ilaalinaya Leelkase iyo Rabiciidyahan iyo reer Khalaf. Markiiba wasaaradda loo diray, dhaqankaa dhex galay, maktabaa la kala siiyey, harti oo dhan baan galay. Waa sagaal nin. Annagana 2 bilood gudahood baa lixdan dhimatay, maalin sanad gudihiina 100 baa dhintay. Inaa yar marka Warsangeli oo dhan marka laisku qaado, niman waxaa jira fologaystayaal ah oo waxay baxaan 6da maqribnimo. Aan Booso kusoo arkay Hotel Bella Balasa baan 8dii barkii subaxnimo saraakiil Warsangeliya oo kuwa ugu sarreeya ugu tegey oo in cabaad u khudbadaynayo. Waxaan ku yidhi 8dii barkii subaxnimo weeye, dhimashadu saddex bay maraysa, waa laashimo. War niman yahow, dhiiggiinii waa daadanaya, miyayn mas-uuliyadda dowladeed ahayn? Kala gaara. Wallaahi bilaahi tallaahi ogna hawshaa waa gelaynaa. Bunhouse baan ku arkay saraakiisha mid ka mid ah oo Xaashabakiin la fadhiya. Waxaan ku yidhi, war hawsha maa gasho? Wallaahi oo bilaahi oo tallaa laxbus ka dhigay qoolaale anoo la qayilaya 5tii galabnimo baa layidhi ciidan Warsangeliyaa baxaya iyo ciidan Majarteen, ciidan Dishishaa oo laba gaari baa la isku dirayay, 20 gaari baa la kaxaynaya. Ninkii watay baan ku yidhi idhib oo soonigii saaka kuu sheegay 30 baa dhimatay, maxaad hadda ka doonaysaa? Baan ku yidhi saaka 3 markay maraysay bahashu, soonigii kuu sheegay 30 ba. Wallaahi bilaahi xastaataa markhatiga oo waxa iga ah Ciitin leh oo Xanaana iga ah oo Maxamuud Qullaa iga ah oo Qulaali ba iga ah intuba inaadeer macaan. Marka niyahow, saraakiisheeduna waa caloosho shaqaystayaal. Haddii dhibi ka dhacdo Mudug iyo hadday Sool ka dhacdo iyo hadday ka dhacdo xero Harti oo kale, niman ka laandheeraysan oo ka harti jecel oo ka firfircoon ma jiraan. Laakiin gurigeyga dabkiisa ma damin karaan, walaa dhaqan, walaa siyaasi, walaa sarkaal. Fiiri hadda caaw maanta dhimashadaa dhacday Laashimaa waxaa ka dhacay xaggana 23 baa cagaf lagu aasay, xaggana 10, 30 iyo waa imisa, 33 nin weeye. Waxaa lagu kala dhex jiray bil 14 gaari oo xul ah miya Cabdiyow oo Warsangeli iyo Dishiishe iyo Majarteen isku dhafa ah baa la geeyey. Taliya wuxuu ahaa wiil heer Saalax oo Warsangeliya oo labada reer midna aan ahayn. Wiilashii markay bil joogeen, 4 cisho ka hor baa ciidankii 2 bilood mushaharka loo soo diri waayey. Saraakiishii Warsangeli baa Puntland ku jira, gudoomiye baarlamaan bay leedahay, mushaharkii baa la siin waayey. Ninka Dishiishe ee Laashimo jooga ee gabadhiisa daasadda caanaha xaaskiisa u diri kari waayey ee garaamkiina waa laga jaray. Qabcada miyaan cunaa, ma ciiddaan cunaa bay dheheen, maxaa dad kala dhex gallaa, waxba ma haynee. Way soo gadoodeen, baran bay yimaadeen. Waa 14 gaari weeye. Halkii qabaal waxaa saaran ugu yaraan 11 nin. Saa markay usoo guureen baa laba suunta lasoo adeegtay, saaka dabka la isgeliyey. Mar dhaweyta waxaan arkaya Cawsna niman ka baxaya suu qurux badan, 30 gaari, bustayaal. Dadkii baan goor 30 dhinteen bay baxayaan oo haddaa hadda baxaysaan, maxaa usoo baxdeen? Shalay baaba soo tagteene. Marka arrintan waa arrin siyaasadeed niyow, dhibtuna harti kalena maaha, waa Warsangeli oo liid aynaa tiratuuna wey.
Afayen, su-aal baan ku weydiinayaa. Soo ciidan markii hore labada jife ee meesha ku dagaalamaya mise ka dhex fadhiyeen, ciidanka yaa ka soo saaray?
Inaadeer, ciidan meeshu horta waa bannaan.
Ciidankii hore u dhex fadhiyey yaa soo saaray?
Waa dhoodi. Anaa kuu sheegaya, meeshu waa bannaan, waa dhoodi oo kale. Ciidanku meesha tan wuxuu tol kale dhex geli karaa kow horta markuu amar haysto. Dee annagu waa wacay nin heer saar ciidanka taliya u ah. Ciidanku marka uu booga salona qaqaban karo, Maxamedna qaqaban karo, ayuu meesha joogayaa. Ciidanku ciidan amar la siiyey maaha, awood baad haystaan buuxda, waa ciidan falog ah. Labo, ciidankii labadii bilood ugu dambeeyey garaamkii iyo mushaharkii baa laga jirtay, saadkii ilaa wixii waa 14 gaari, gaariga keliya 11 nin baa saaran, ruub bay dubanayeen. Waxa weeye raashinkii cuni lahaayeen baa laga jaray.
Ciidamada Gaalkacyo loo qaaday miyay ku jiraan marka, Axmed? Ciidamada Gaalkacyo loo qaaday miyay ku jiraan? Kuwa Gaalkacyo loo qaadaa ciidamadu marka?
Maaha inaad maaha Gaalkacyo ciidanka Gaalkacyo loo qaaday waa 21aad, waa ciidankii joogay Cawsane anigu aan soo dhaweynayey, iyo ciidanka kuliyadda ku jira Jacgariin. Ciidankana waa Dishiishe iyo Majeerteen iyo Warsangeli isku dhafoo reer bari ah oo laisku dardaray. Reer walba laba gaari baa laga keenay, nin heer Saalaxana loo dhiibay. Ee saad iyo soomaha in askari inaad meel cidla aad jooga soomaha inuu dabka wuxuu gashto helo oo bariiska ku karsado. Bariiskii baa laga jaray, way soo gadoodeen, baran bay yimaadeen. Dee daraad maalinta baran yimaadeen baa dabka la isgeliyey.
Waa wax weeye, waa waxa looga jaray waa mar kale isdara. Ilaa bil ka hor bay 30 iska dileen, maantana 30 bay iska dileen. Marka inaadeer saraakiisha Warsangeliguna niman ka laandheeraysan oo ka xiniya badan markay Mudug hawle ka dhacdo Harti ah ama ay Sool ka dhacdo ma jiraan. Waa niman Deni qanciya, meesha Deni raaliga ka yahay in la xaliyo bay aadaan, laakiin dhiigooda iyo gurigooda ma xaliyeen. Inaad dhaqankaas soo hadhay horta daarada waa wada ogtihiin, dhaqankaygu annaga waa taqaaniin. 70 oday weeye oo aan kala hadhin oo dhar caad xidha, maalina Garowe jooga, maalina Bowsay jooga, maalina Ceergaabo. Samaroon iyo Ciise isdilay bay baaq u dirayeen oo aan kala qaboojiya, gurigoodana ma xalin karaan dadka noocaas. Marka baaq halka waxaan uga dirayaa waa dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah iyo dadka Daarood, nimankii Absame ciladan Dhulbahantaas.
Axmed, Mareexaan noo dir, Mareexaan Harti naga daay, Mareexaan noogu dir baaq.
Nin cusub baa jiray, sug, ninkii Leelkase cusbaa aan kusoo caanshubay.
Baaqa Dir bal, baaqa dir, Soomaaliya o dhan u dir siidi.
Baaqa waxaan u diraya ina Garaacay oo dhibaatadana soo martay gurigiisa dhumay. Waxaan u diraya Garadwilwaal. Garadwilwaalow, nin reer Waqooyi barya baa tahay, hawshii Dhulbahanta adaa xaliyey, arrintan Waqooyi keliya laga xalin karaa. Dhulbahantahaagina soo kaxayso, Jigjigana ka soo bax, ninkii Leelkasana soo mar, ninkii Mareexaana soo mar, inaad anugu gacaliyo hawshaa gal. Wallaahi bilaahi annaga ismada waa naga dhammaadeen. Niman ka qurux badan ma jiraan, niman ka caqli badan ka caqli yarna ma jiraan.
Waayahay, arrintan waxaa la leeyahay Axmed Fodcadow, ragga kalena waa siinaya. Arrintan waxaa la leeyahay waa arrin siyaasadeed, waa dab uu Deni dhinac ka hurinayo. Dadka qaar waxay leeyihiin Firdhiya dhinac ka hurinaya, yacni Firdhiye iyo Deni baa lagu kala tirinaya inay arrintan dhinac ka afuufayaan. Qaar waxay ku eedeynayaan Ciro iyo Somaliland inay dabkan hurinayaan. Marka arrintan 30 qof inay hal maalin dhimato arrin yar maaha.
Horta caadiyan War heedha, dhegeyso.
Ka jawaab.
Leelkase iyo reer Khalaf iyo reer Bicidyahan baa sagaal iskaga dhimatay, saa Daaradoo dhan baa qayliyey. Annaga kilkii horena 30 baa dhimatay, maantana 30, maalintii hore 10.
In waxba ma hadhin.
Yacnihii horta waa fiicannahayoo Warsangeliis ma dilo baa la dhihi jiray. Horta inaanu dabka soo kulaalno sida qayaada bahar sama rabnaa, laakiin bahashu dowlad weeye, waa Gacanka Cadmeed. Israa'iil baana dhex fadhiisatay. Gelinka horena Jaacgariin baanu rasaasta ka qaadanaa, gelinka dambena waxa ka qaadata Boogos labe. Gelinka horena Maxamed ma maqli jirta Gooja Cadde, gelinka horena Baarsamaa ka qaadata, gelinka dambena Qayaad. Gelinka meel Jaacgariin la dhoo Deni booqan jiray, ma garanaysaa, oo ku taalla Baran, waa meesha reeruhu ka dhargeenba oo rasaasta BKM-ka iyo zuuga wax hub aanan aqoonba shamshuutar laga keenay Maraykanku bixiyeen oo laga soo bixiyey baalkii xilligii Calmiskaad ayaanu isku laynaynaa. Ma annaga shamshuutar naqaanayna? Dhagax baan isku dili jirnay, warafe dad waraf isku dila baanu ahayn. Hub waaweyn oo naga awood badan baa noo soo galay. Marka dig iyo damtuna waxa weeye inaan gacanka iyo dekada Laasqoray dowladda Waqooyi Bari gaarin. Bahashan waxaa ka shaqaynaysa Imaaraad, Ciraana wakiil ka ah. Odayaashiina waa la iibsaday. Odayaasha hadda halka ku saaran nin baa maalta jooga, daxiis ku jira oo lacag loo dhiibay oo la diray. Waa ninka ugu quruxda badan dee, waa maqan yahay, ma garatay? Marka garaad odayaashiina waa la war maye, rag waa badan yihiin.
Waaya Suldaanku beeshiisa ma qaban waayey oo beesha Garaad Cabdalle ma qaban waayey le garaad, yani ma beeshiisa ma qabsan kar waayey, ma dhihi kar waayey war jooga?
Inaad Suldaanku gogol buu ceel buu dhigay, waa u yeedhay Garaa Cabdalle. Barna waa yimaadeen, barna waa maqnaayeen, Maxamedna waa yimaadeen. Suldaanku isagu hadduu arrintu ka daaweyn tahay, soo inuu u yeedho ina Garaacali iyo Boqor Burhaan maaha iyo Garaad Wilwaal yaa soo tii qayaadii Bahar samey yaa dhameeyey. Soo ma dhamayn.
Arrina Garaad Cali Hadda nama matelay, ina Garaa Ismaaciil baa na matelay. Garaadka guud waa ina Garaa Ismaaciile. Waanu ka qaadnay ina Garaad Cali xilkii si Waqooyi Bari uga horyimiye. Ina Garaad Cali goormaa ugu dambeysay xil noo hayo? Hadda nooma hayo garaadka guud.
Xilba maaha.
Waxaanu ku wareejinay ina Garaad Ismaaciil.
Xilkaba ka baxaba. Wareere, ina Garaacday waa isinkii guud ee Dhulbahante. Inaa Daaradoo dhan baa u aqoonsan ama ka qaad ama adigu jeclaa ama necbow.
Inaadeer maaha dee innagu waa ka qaadnay. Waqooyi Bari si uga waa ka xayuuban.
Idinku dee idinkaa tihiin, annagu waxaanu ka aaminsanahay. Garaad, dhegeyso, adigu waxaad ka aaminsantahay, anigu waxaan ka aaminsan. Aniga Garaacday isinka guud baan u aqaan, isinka guudna waxaan u aqaan ee Warsagelina Sultan Saciid. Isinka guud ee Leelkasana ugaaska waa dhow la doortay kama reexaan. Eeg wixii inaad argaclayay marka ciyaarta laga tago waa dhaqankii guud. Inaar ninku dhiggiisuu dalbadaa ee bahasha inaar far baa ku godan. War adigu hadal aan ku koobo, anu nin weyne xogaala baan hay, Boose ka yimi meesha Israa waryaha caaqilkii diiday Laas Qoray in lagu wareejiyo Imaaraad. 70 isin baa loogu yeeray Boosaaso.
70kiisi waxaa la yidhi Laas Qoray.
Deni qudhiisa maxaad uga leexleexanaysaa, Axmed Fadcadow, oo dagaalka hadda Libax Laas Qoray wuxuu sheegaya in helikobtero iyo Drones
Dhegeyso, dhegeyso. Horta haddaan ku soo dhegeysadii.
Geel halkaa ku dheeday.
Yaahe. Inaad dhegeyso. War meesha gantaal baa laisla dhacayaa dee. Aad hadda looma warramo. Meesha Imaaraad baa haysta. Hubniga weyn baa nagu socda Dhulbahanto. Ciyaar baa ku jirtaan.
Halka ma iga dhiibtideen mi Cabdow, halka ma iga dhiib.
Marka inaan ku dhiibaye, dhegeyso.
Waa kuu dhiibaya Suldaan.
Inaadeer isinkii diiday inuu Imaaraad loo saxeexo dekadii Laas Qoray oo ka hor yimid 70 isin, isinkii 2 isbuuc kadib baa la cunay. Xingalool baa habeenka joogay.
Nabadoonkii.
Nabadoonkii ugu horreeyey ee yiri Warsangeliyo waa ku wareejinana Imaaraad ha u saxiixinana dekadiina. Ilaa waa loo yeeray odayaashee.
Wallahi Deni naar naar buu noqday. In laga boqo baa noqdayba.
Deni kaliya maaha niyo, dalkoo dhan baaba la haystaa niyo. Dhulbahantow, horta soo wax idinamaada yeelan oo 50-50 maynaan hayn.
Haa.
Dee noo kaalaya, maxaad noo daawanaysaan? Macdow baa tiin.
Xaggee imaanaa?
Dee laashimo kaalaya, miyadana dhoodis kasoo dusa, mise idinkuna vlog iyo film aad nala tiraysan? Idinka absamaa Ilaahay dhex keenaye.
War annagu inaad isku jabtaan baanu War annagu inaad isku jabtaan baanu jecelnahay haddaanu Dhulbaantanahay, ma annagaa idiinsoo idinkala qaboojinayna? Annagu waxaanu rabnaabaa inaad isku baaba'daan baanu rabnaa Warsangeli.
Oo dhiiggayga maad ku farxaysaa miya Cabdiyow?
Oo aad kala adkaataan. Dhulbaanta wax kalaba ma isaga ka quutaa. Dhiigga Warsangeli adduunka ugu jecelyahay Dhulbaanta, wuxuu adduunka ugu jecelyahay Warsangeli islaayo. Dhulbaanta iyo Majeerteen Warsangeli inuu baaba'ay jecel yihiin. Anaa horta kuu sheegay, anu munaafiq ma yihi.
Dee haddaba
Munaafiq ma yihi.
Annagaa nagu daray, annagaa nagu daray systemka khaldane, Majeerteen ma jecla, Majeerteen ma jecla dhiiggaas.
Oreedhe oreedhe Mareexaan iyo Mareexaan iyo Leelkase. Horta keenadiyo sugbal Malandheera tiine Mareexaan. Horta anagu haddaanu istilina rag baa.
Ogaadeen iyo la hadla Mareexaan iyo, laakiin Harti Majeerteen iyo Dhulbaahanta wallahi kaamirooyin waaweyn bay idinka fiirsanayaan.
Hooyadiin bay ka tahay baddi. Haddaba haddaba annaguna badda urun maysaan haddaba. Loog baanu idinka xireen.
Wareedha, halka ma iga dhiibtid, halka meel ma iga
Baddii baanu idinka xireennaa.
Barkadihiina iyo bangiga
Iskuba baaba'dee badda waxaaba tegaynaa iyadoo cidlaaba, dhulkoo cidlaaba.
Cali Salebaan.
Maalin walba afarta baa iska laynaysaa si cawaantii.
Horta ciidan ogsinaya argacay sugdee. Dhegeyso mi Cabdiyow. Horta mi Cabdiyow, dhegeyso.
Sultan.
Marka hafta laga taganaya waxa weeye Cali Saleebaan iyo nimankii la oran jiray nimankii Ugaar Saleebaan baa intaa ay ka badan iskaga dhimatay. Qayaad sameeya, alxamdulilah. Waxa weeye nimankii la oran jiray Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud ayaa intaa ay 500 baa iskaga dhintay.
Arro Qayaad iyo Baarsame 3800 bay iska laayeen maalin gudaheed.
Caadaaniyo annaguna waa dhammaysanayna, laakiin buug baanu idinku qoranaynaa insha Allah. Tolkiina soo dhexgalan waa arkaynaa.
Suldan, in la istilaa waa sax, laakiin dhaqanka duubista oo hadda inagu soo bilowday oo dowladda Puntland bilowday maalin inay dadka duubto dhaawac iyo meydka oo hadda reer baadiyihii gaaray, dhaqankaasaa dhaqan xuma. Weligeed waa la isdili jiray, laakiin duubiddan inagu soo
Maya, war weligeed waa la
Waye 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 waye, war xasinaya, war Siciidow soo dhowow bal.
badatay la duubayo.
Siciid baa cabaar Siciid baa cabaar ku jiray.
Inaad maya,
War bal soo dhowaad, xog haysaa bal Sultan, soo dhowaad.
maya, Nin may horta dhammaantiin waan islaabayaa. Horta arrintan gobolka Saraa ka socota oo nimankaa Garaad Cabdalle iyo nimankaa Maxamuud ka dhex qaraxday, nin horta sideedaba nin baa waxaa la yidhi carruurtaada maxaa u kala celin wey? Markaasuu wuxuu yidhi carruurteeda 100 jeer baan kala celiyeyoo waxaa weeyaan iyagaa is doonaya buu yidhi. Soo waxa garatay baa ahaa nimana kan dhalinya, nimana kan qabiilada ah oo meelaha isku leyraya ee waxa weeyaan qoryaha ah ka haya faalka iska soo gadanaya oo islaynaya. Horta sideedaba weene waa lagala quustay. Soo waxa garatay maaha Suldaan Siciid iyo ismada kale Warsangelina yaan la dhaleecayn. Tusaale yar baan ina siinayaa. Ayaantii dagaalku ka dhacay Laashimo Dureero uu ka dhacay, waa loo tegi, waa la dhexdhexaadiyey, ismadu waa u tageen, ciidamaha loo diray, waa la dhexdhexaadiyey. Waa meel baadiye ah oo waxa weeyaan duura baa laysku haystaa. Arrintii Dureero iyo duurkii laysku laayey waa la xaliyey. Haddana iyadoo arrintii la xaliyey oo arrintii Warsangeli, ismadii Warsangeli xaliyeen oo ciidamadii xaliyeen joogay meesha, oo haddana baa waxa dhacday iyadoo arrintii saa lagu kala tegey oo nabad la kala qaatay, baa waxaa dhacday wiilal yar yar oo ma garanaysaa iyaguna oo reeraha kala ayo haddana intay ordeen meel kale waxay ka rideen dagaal oo aan meeshiiba ahaynba oo Laashimo la dhaho. Haddana Laashimaa la tegey, waa la dhameeyey, waa la xaliyey. Haddana maanta intay ordeen waxay tageen tuulo yar oo Gibina oo waxay ku taallaa la dhaho, ma garanaysaa, Dawaco la dhaho oo ku taalla oo Maxamed ku tegaan bay intay tageen dagaal ku qaadeen. Iyagu intay qoryo gateen oo qoryo qaateen bay dagaal ku qaadeen oo laayeen dad masaakiin oo maxasa. Soo waxa garatay ma aha in adeer marka arrinta dadkan le ma garanaysaa waxaan u baahannahay
Balaayada yaa bilaabay? Balaayada yaa bilaabay?
Inaad ukaadi, ukaadi. Dadkan le Harti baan u baahannahay, Daarood baan u baahannahay. In adeer maanta qabiiladan aad sheegaysaan iyagaa toodii la yaaban, iyagaa maanta islaynaya. Maanta Fiqishini iyo Dhulbahanta maanta waxa weye cadaalad baana loo garnaqaya. Soo waxa garatay maaha jartaankii kale is haya.
Soo waxa garatay maaha, Mudug baa baashu hadda ka degtay. Marka waxa weeye inaad dadkan Warsangeliyayo deegaanada degan oo isimada ah oo isimada xukumaan niow isimada ay sharaftooda.
Tayadii baaban Haysato xildhibaanadii baaba marba mid naga baxsanaya tahay culayskaygii baaban haysato.
Haa, wallaahi billaahi tallaahi, waxa weeyaan qabiilada Warsangeligaayo islaynaya.
Gudoomiyaha Baarlamaanka warqadda soo saaray maaragtay miya, Cabdiyo?
Inaad rukaadi
Waan arkay xildhibaanadii, anigu maanta oo dhan kil waan ilaalinayay.
Wareedha waa soo gabagabeynayaaye, dee iga bax Cabdiyo, maxaa si ah?
Xataa waan wacay.
Marka inaad qabiilada marka qabiiladan meeshan isku laynaya oo Garaac Cabdalle iyo Maxamed, inaad arag waxaan ku leeyahay waana waa lagala quustay, ha soo kala adkaadeen. Markay soo kala adkaadaan markaasaan u garnaqaynaa.
Reer Saalax baa horta kaalay. Miya Cabdiyow?
Saasaan anigu ku leeyahay, miya Cabdiyow.
Ninkan ma taqaanaa Siciid? Reerkiisa reer Saalax baa la dhahaa. Maxamed waa Nuux Yuusuf, Garaa Cabdallana waa Maxamuud Yuusuf, isagu waa Saalax Yuusuf. Ninka warka u kala qaada oo xogta u kala gudbiya oo midba rasaasta u geeya waaba isagaba Siciid. Marka Siciid aad ha waraysan, isagaaba isku kala diraba.
Dee Garaad Maxamed baa kula ekaaday biya caawa.
Siciid waaba ku faraxsan yahay, waa reer mar hadduu reer Saalax yahay waaba ku faraxsan yahay.
Maxamed baa noqday miya?
Mar hadduuba reer Saalax yahay waa ku faraxsan yahay. Libaaxdaas qoray.
Horta miya Cabdi, miya Cabdi,
Maxamed baa
Sudaysyaro waa ku siinayaa, bal shug Warsangeligu ha dhameeyeelay bal.
May halkaa qodob baa taakiidinaya, may ii kaad, halkaa qodob baa taakiidinaya.
Saciidow, adigu Cumar
Horta ninkaas wuxuu sheegay Axmed Fuaad, ii kaad, horta Axmed Fuaad wuxuu sheegay, horta waa la qabaayo inuu ninkani qoladan reer Saalax waa lagu xamanayay, beentu waa xaaraane. Shirkii maanta dhaweyd ka dhacayay inaa la socotaan iyo kala maaqaane.
Arde miya Cabdiyow, dee warsan yar yar ha igu sii geyn.
Ii kaad horta inaa garaad
Garaad.
Maya Siciidow, ragga muudka
Shirkii maalinta dhaweyd ka dhacayay meesha tan
Ilaahay mahadiisa haddaynu kala yaryaraanay, mar haddaba yar yar isku kala sheegaysaan.
Xingalool, wallahi Ilaahay baa igu og, waa jirtaa warkaas, waa jiraa. Haddee wax aan la ogeyn haddaa ku shirteen oo intii aan social media ka aragnay, dee Axmed baa hadda xaqiijiyo, nimankaa Maxamuud Ilaahay bay leeyihiin.
Nimanka Maxamed Ilaahay bay leeyihiin, maxaa ka wadaa? Yani maxaa ka wadaa Ilaahay bay leeyihiin?
Waraadha ninkan waxba kama
Sugagii Garaad Cabdallah lagu garaacaya.
Hadda meel Warsangeli ka gaara ma joogaan.
Ma hubkii sandalada lagu garaacaya? Waa run, Maxamed waa loo awood sheegtay inaad runta sheegaya.
Waraaya, waraaya, anaa kuu sheegaya.
Baa meesha taal u kaadi libax.
Suldaanku reerkiisii uu ka adkaan layahay Garaad Cabdalle, sugagii iyo taangiyadii bay ku garaacayaan.
Hal wax maya, hal wax inaad er maya, laba warar labada awood bay leeyihiin, dhegeyso.
Maxamed
Inaad er mid baa meesha taal. Anigu hadda Axmed Food Cadde waa nin Garaa Cabdalle ah. Labada reer oo isdilayana waa Garaa Cabdalle iyo waxa weeyaan Maxamed weeye, way ii siman yihiin, waa Nuux Yuusuf iyo Maxamuud Yuusuf weeye. Aniguna Saalax Yuusuf baanahay. Haddaan anigu maanta dhex galo, xitaa anigu hadda waa ku dhex jiraayo, waa ku wareeraye, haddaan xitaa dhex galo oo maanta dhaho Garaa Cabdallo adaa khaldan, dee Garaa Cabdallo dad bay qaaday, waxay dhahayaan Maxamuud buu noo soo raacay. Haddaan Maxamuud dhaho waxa weeyaan Maxamuud Garaa Cabdallah khaldanna, dee Garaa Cabdalle waxay dhahayaan ma garanaysaa wuxuu ii soo raacay Garaa Cabdallo ii soo raacay. Laakiin kurtumadan anigu saasaanba hadda uga dhacayaayo, xitaa inaan anigu meesha galo, anigu inay ma garanaysaa dembi dusha layga saaro laba reer oo ma garanaysaa.
Fiiri Siciidow, horta runta ha laga hadlo.
Maya, waa soo
Maxamedku suug ma laha, wax suuga
Wareedha waa leeyihiin inaad hore waa leeyihiin.
Inaad ma laha.
Diqaagelin.
Garaad Cabdalluuna 200 oo suug bay leeyihiin.
Inaad waa leeyihiin, war waa leeyihiin.
Lagu leeyahay.
Inaad waa leeyihiin, saraakiil waa wanaatay bay leeyihiin, okaadi, saraakiil waa wanaatay bay leeyihiin. Hadda Dubayskii iyo Aadan Siciidkii iyo ukaadi, ukaadi, inaad ardemuud galda hadalku waa lagu siinayaa.
Saraakiil yaa ka hadlayay? Suug baa laga hadlayay. Maxay tahay saraakiil Waa waaweyn
Maya. Wareer suug inaad hub way haystaa, waxay isku dilayaan marka ma biyaha, marka Gar Cabdalle iyo Maxamed waxay isku dilayaan marka ma baalkiiba caanaha marka inaad
43 nin suug baa lala dhacay, waxa lagu leeyahay 43 nin ka laguma laynayo, suugag baa dabada loo qabtay reer.
Wareer inaad weys dileen iyagu, kuwaas waxbay dileen, kuwa kan waxbay dileene, aduu labada reer ha u kala niikin.
Ninkani dhex ma ahaan.
Inaad dhegeyso.
Ninkani dhex ma ahaan.
Dee dhex maxaa ahaan waay? Labada reer waa laba reer aysan weyn isdileen baaba ku leeyahay. Maxaa anigu dhex ahaan waay marka?
Soo ururi bal, libaaxa laas qoray baan hadalka siinayaa, soo ururi.
Maya, raggaana waa siinaysaaye. Inaad dhegeyso, waxa la haray nimankaa islaynaya, waxa la haray waa nimankaa la dhaho Aadan Siciid iyo nimankaa la dhaho Dubays iyo nimankaa la dhaho Reexaaji oo Gaashaanbuurta ah. Saddexdaa reer baa ma garanaysaa, iyo Nuux Cumar garab sare. Intaa reer baa Wirsin la haray nimankaa isdilaya. Aniguna doodagii Saalax Yuusuf oo adeerkooda ahaa baan ahay halkaa fadhiya. Waxa weeyaan hadday nimankaas dee dhexdhexaadinayaan, ha dhexdhexaadiyeen. Hadday dhexdhexaadin waayaan, soo maaha, ee isku fasaxaan oo halkaa waxa weeye Dubayskuna iska aamusaan, ee nimanka Aadan Siciidna iska aamusaan, dee anigu odaygii baan ahay, markay soo kala adkaadaan baa u garnaqaya. Waa intaa weeye.
Waaye reer munaafiq, reer Saalax munaafaqada ha qaabilsanaadeen. Waayahay.
Horta dhegeyso.
Libaaxa laas qoray oo sii aduguna.
Ha, horta niyow dhegeyso. Horta labada reer waa laba reer oo tola. Annagu waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waa laba reer oo wax weeye tola, ilma adeera, is wada dhashay. Ilaahay horta ha kala qaboojiyo. Anigu haddeer maanta dhowto ciidankii maanta dhowto saasay isku weerareen. Ciidanka ku dhex jira ciidanka Aadan Siciid iyo Xiriir Xaaji bay ahaayeen, ma garata?
Nimankii maandhowta kala badbaadiyey ee waxa weeye nimankan weliba iyagoo dagaalku socda, dagaalkii hadda u dambeeyey maandhowta markii ay isweerareen, way nimankii kala badbaadiyey dee horta annagay ahaayeen. Annaga horta ciidanku waxay meesha uga soo tageen baa inii sheegaya. Ciidanka labadii reerba waxa weeye wayna eedeeyeen. Annaga maalintii hore nimankii Gar Cabdulla wayna eedeeyeen, waxay yidhahdeen Aadan Siciidow xagganaa tihiin, xagganaa u hiilinaysaan. Nimankii waxa weeye la odhan jiray reer Xaaji oo idinkuna waxaad u hiilinaysaan. Labadeediiba waana la eedeeyey. Ciidankii waxa dhacay magaaladii Carmale ahayd iyo magaaladii Shimbir ahayd.
Ciidamada Marka tegay waa kuwe marka Aadan Siciid noo sheeg.
Aadan Siciidka iyo wax weydiiya Aadan Siciidka waa reer yare. Aadan Siciidka ma tiknikay wax ku kala celiyaan bay leeyihiin iyo ciidan.
Wareere bal inaad wargaraad muudka noo galto.
Aadan Yare.
Aan hadle.
Maya, Aadan Siciid ma hayaan ciidan cudud badan oo labadan reerood ee waaweyn kala dhex fadhiisan kara ma leeyihiin horta?
Wareere inaadeer dhegeyso, Aadan Siciidku aniga ugu dhub badan baan inaadeer maluudka inaad iigal waxa weeye dhegeyso. Mid baa jirta inaad markan eeday annagu maalin waa iskaga soo baxnay meesha ma garan maalin dhegeyso. Wareere inaadeer muudka gala inaad annagu meesha maalin waa iskaga soo baxnay. Ha ma iskaga soo baxnay. Had meesha la yidhahdo horta labadii reer markayna eedeeyeen ciidankaygu waa ka soo baxay.
Axmed Fucad arrinkaa waa u guuxay. Aadan Siciid kuma hubaysna markii la yidhi uu guuxay maxay?
Wareedhe inaadeer Aadan Siciidku inaadeer waa gursigada ciidan ka dagaalantay, Camiskada yaa ka dagaalamay, yaa Afurur ka dagaalamay, waalantahay inaadeer Aadan Siciidku raggii
Habeenkii baa dagaalantaa.
Maya, qaabka sheer outka wallahi nin caqli badan baa tahay. Qaabka sheer outka u marsatay baan u jeedi. Aadan Siciid cidoo ma xasuusato. Meesha waxaad aragtay 1500 oo qofkii daawanaya, waxaad tiri ku yaro tuuro ma ciidankii meesha ilaalinayayba Aadan Siciid bay u badnaayeen baabaad iska soo jartayba. Nin aad u fahansan baa tahay media ku soco.
Wareedhe inaadeer horta dhegeyso. Aadan Siciid waa reerka waxa weeye Warsigeli reer ka dagaalama waa Aadan Siciid. 91-ka ragga Artur waa loo bixiyey Ceeriga iyo Jiidan war dheeraato Aadan Siciid baa Jiidan war dheeraato Aadan Siciid baa jixiimo noqday, ninana ma jeclaaday. 91-ka Artur waa ragga kula baxay baan anigu ahay dhegeyso. Ceergaabo iyo Jiidan iyo raggii Artur waa kula baxay baan inta harta soo dareeray dhegeyso. Anigu nin waxa weeye taariikhdeedu la yaqaan baanay, nin meelahan intaan TikTok imaado ka raadiyo sheereed ka raadiyo ma ihi, ma garatay. Diyaaradan dhacay iska daa, waxa weeye hawadan diyaarada ka dhacay iska daa, waxa weeye dagaal dhul iyo waxaas iyo anigu heer waxaan gaaray inaan diyaaradaha hawada ka dhaco inaad waxaas. Marka haddaan halkaa uga soo gudbo niyo labadaa reer inaadeerow meesha ha soo noqdo meesha hadda halkaa uga soo laabto inaadeerow horta labada reer Warsagale horta wax isira male, sida Axmed Facade sheegay, wax caaqilana male.
Soo noqo, Sultan,
Waxa weeye waa isku fiirsan weliba reerka de annagu Cumarku waxba waxa weeye dad Cumarku haddiiba annaga Cumarkiisa eedaynayo Dubays baa la rabay inay meesha ciidan yimaadaan. Reerkii Dubaysna wuu ku fiirsaday, ma garat. Eedoo dhan Dubays baa Dubays waxaa la rabay inay maadaamay Dubays yihiin inay cagta mariyaan. Hadda maanta labada reer Inaadeeru ceebta waxa ka qurutay waa Dubays, ma garatay.
Dubaysku waaba ku faraxsan yihiinba.
Waana sawirkaa weynay waa kuwa Dubays.
Wareedha maanta ninka tegay war bal inaadeer ninkan Siciid.
May, waa lagaa xidhayaa inaadeer, wax sawir ha soo saarin, waa lagaa xidhaya.
Haa, naga daa inaadeer ciidanka Inaadeer dhegeyso, mid baa jirta ciidanku inaadeer wuxuu soo tagay laba reer bay iseedeeyey.
Yaa laga xidhaa.
Midda labaad meesha inaadeer waqooyi bari baa lug kule waxa weeye ciidanka maanta dagaalamay. Midda labaad Puntland eed ma leedahay. Haa, taliya ama duuna ciidanka Puntland waxa weeye Xuseen Dheere dee maanta hubka lagu dagaalamay qayb buu ka ahaa. Waa ninka amaduuna ciidanka Puntland, waa nin biidoora, qayb buu maanta ka ahaa inaadeer. Tiknikada maanta meesha gashay Xayle waa nin reer sarkaal Puntland, tiknikadiisaa maanta meesha gashay eed ma ku leedahay?
Oo ka dagaalamaysay.
Ku leedahay ciidan. Dee waxa weeye sabab inaadeer waxa weeye meesha ciidan ka dagaalamay ciidan Puntland ku jir.
Nimankii aan Siciid ahaa annagoo soo fadhinaa aad dhex marsanaysaa. Sug Siciid cundhow may Siciid sug.
May May, sultaanku hadalka ha dhameeyo.
Horta sug. Aadanow. Dee Aadan Yarow
Sultaan
wasiir baa Puntland soo waana wereeriseen.
sultaan
Dhegeyso. Walaal wasiir baa ku wereerinaya. Wasiirka haweenka ku wereerinaya.
Reerka Aadan Yaro.
Wareer wasiirka yaanu ku waalin Puntlandta naga dhignaa reer baa is haya tole.
Haya waaya muudka inaad
Xaggaad annaga wasiirka inoo dhex marsanaysaa
Maamuladana ka daayo, maamuladana ka daayna.
Haya dee Axmed Facado inaad dhamaysto inaad sultaan ilaa meesha waa laga dhegeyso. Dhegeyso inaad horta dhegeyso. Maanta waxa weeye de waa horta waa waxa weeye maaragtay Garac Cabdalle maanta horta ceeb baa waxa weeye inaad sultaamadii baa inaad dul qaataan baa la rabay, laakiinse inaad Xuseen Dheer iyo ah Xuseen Dheer mar ama duna ciidanka Puntland nin bay doonayn dagaalka maanta droneska ninka bixiye weeye waa la ogyahay inaad xaqiiqda dhabta droonka xagee laga keenay ama duna ciidanka Puntland nin Xuseen Dheer baa droonka bixiye maanta ciidankiisa baa ku jira. Xaylay waayo ciidamada Puntland buu ka mid yahay. Waa raggii waxa weeye daroonkii markii Calmiskaa la aaday afur Galgala joogay la siiyey daroonka la qaatay. Inaad xaqiiqda dhabta in la sheego weeye. Waqooyi bari waxa weeye qayb bay ka tahay arrinkaa, waqooyi barina lug bay inaad ku leedahay. Midalaad waxa weeye ninkan
Sultan ma waxa leedahay Idhib bal hadalka idhib.
Meeg baaba qarxay, waa meeg.
Ma miig ma miig ma miig ma inaad miig ma jire waxbaan falaqayna dood kuwa tol inaad anigu Garacabdal anigu abtiyaasha inaad sultaamadii warsiga.
Libax laas
Libax
Haa, Sultan, dhamayo.
War soo dhawaada.
Laakiin War horta dhegeyso dee.
Sudaysyara iyo kay
Idhi bal hadalka idhi, hadalka idhi, hadalka idhi.
Warsangeli waa ka dhamaanay.
Aan dhamayo Sultan, Garadaa dhamayo, ha aan dhamayo garad.
Ha dhameey, ha dhameey, hal mar ha dhameey, ha dhameey, haysa.
Dhegeyso. Aniga Gar Cabdullana
Salaamaya hartee marka ka dhamaataan bari keena, marka ka dhamaataan aad bay salaamaya.
Haa, anagu marka waxaan u baaqay War
Saacad baa saaranay baa hadalka soo gaarsiin.
Haye
waxaa inaad way siinayaa damuudkayga.
Haye, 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 haye,
Horta Gar Cabdulla anigu waa abtiyaashay, labada reerna anigu waa reer abtiyaashay, waa dad ii simanoo waa abtiyaashay oo labaduba anigu ma kala jecli, labaduba waa garabkayga, ma garat? Marka anigu ma kala jecli. Anigu marka waxaan u baaqayaa Mareexaan.
Way soo ururi, Sultan, soo
Harti u baaqaya, hawa soo ururiya. Anigu waxaan u baaqayaa Mareexaan inay Mareexaan meeshaa yimaadaan, inay Leelkase meeshaa yimaadaan. Waxa weeye Harti meesha ay marayaa ma jiro. Anigu Mareexaan iyo waxaan u baaqayaa nimankii Mareexaan iyo waxa weeye Leelkase. Harti waayo waa horgeli lahaa meeshaan inaad waqooyi bari baa waxa weeye hadda arrinsi labada reer way ka weyn tahay. Siyaasad baa la dhex marsaday.
Suldaan, adaa kuwata su'aal baan kuweydiinaya, ragna wayna sugayaane. Suldaan, hadalkan ururiyo.
Haa Sultan.
Aadan yara hadhiya mar dambe dee. Axmed
Haddaa ku dhex jirtaan nimanka isdilaya waa Garaad Yuusufe. Haddaa ku dhex jirtaan oo tol tihiin nimanka suuga isla dhacayaan, suuga ku kala badbaadisaan ma haysaan?
Ya.
Inaad sugaso anaga maanta aadnay ragga maanta aadayaa wey.
Dee inaad meeshu dhishika waa dhaaftay. Qori suuga waa lasla dhacaya.
Dee
Suugaga kala celiya ma haysaan?
oo Maanta oo maanta Ragga oo aan dhegeys horta, dhegeys horta kuwa horta Waraa dhegeys ragga maanta aadayaa wey.
Oo Aadan yara sug ma haysto miya? Sug ma laha miya Aadan Siciid?
La kaftamayaaye Suldaan.
Maya, dhegeyso.
Aye. Bahashu way dhaaftay intaa taqaanaa.
Maya, reerka Maya, inaad ay ku dhamay Sultan, ku dhamay.
Anaa kuu sheegayey. Bahashu waxay rabtaa hayaad iyo way rabtaa.
Waa ku dhamay Sultan.
Ha ka jawaaba maya, ha kaaga jawaaba.
Ay, Sultan. Maya, waa ka jawaab horta, waa ka jawaabaya, dhegeyso.
Sultaanku ka jawaab, ka jawaabe.
Horta maya Horta maya, maanta waxa ceeba inay 60 tigrika maanta waxa weeye idinkoo Garaa Cabdul oo dhammaystiraa 60 tigrika maxuud ku weerartaan. Horta abtiyaal ceeb bay maanta idinku tahay, wallahi kunada idinka dhacday.
Maxamed iyo eeg eeg eeg, libax lasqorayo, libax lasqorayo, mid fahan. Maxamed waa Maxamed, waa Nuux Yuusuf. Garaa Cabdallana waa waxa weeye Maxamuud Yuusuf. Horta nimanku waa niman Garaa Yuusufa, waa laba nin oo siman.
Garaa Yuusuf hadday tahay, ma inaad maanta reer dhan isku raacdaan?
Haddaanu dhammaystirnaanay, haddaanu kala ahaanaba, laba nin oo siman baanu nahay, waanu kala baxaynaye. Qoladii nin waxa weeye faloga lix maqlanoo baxda marka 30 dhimato, gaashaanbuurta iyo Aadan Saciidka iyo Dubayska iyo ma iskaba joogtaan inaad Daaroodka kalena wacaanahay falog baad nagala daashin.
Maya, inaad maya
Nagaada niyow. Jaaliyadda lacag ka cunta jaaliyadda.
Inaad
Midda kale bahashu wax idinka waaweyn baa lasla dhacayaaye. Daaroodka hubka waaweyn haystana wacaanahay.
Axmed Food waxaa leedahay waa basaasiin baa leedahay, iyagaaba isku daray.
War gaashaanbuur iyo Aadan Saciid Dubays falog bay nagala daaleen niyow, maalin walba noo yimaada waa naga noqdaan, iska joogeen. Wallahi wallahi, midda kale hub idinka waaweyn baa dhacaya.
Laba kalma oranaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya marka hore ragga odayaasha qolka saaran, qofkasta maqaamkiisa ku salaamaya. Niyo horta waa ka tacsiinaya dadka ehelka ee meeshaas dirirta fooshxun. Ma waxaan u malaynaya waa markii afraad mise waa markii shanaad oo aan maqlo meeshaas waxbaa kasoo kordhay oo dad baa ku leeday. Niyo wax qurux badan maaha. Dadka ehelka horta marka hore nabad baan ugu baaqayaa. Ilaahay bogooda burcad ha isku mariyo. Isimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta deegaankana waxaa la rabaa arrintaasi niyo inay si dhiibli u galaan. Walow anigu hayn dhowr jeer hore la galay, laakiin weli waxbaa niyo isku qurunsan. Waxaan ogaa isimo badan oo Islaan Ciise iyo suldaanka iyo rag badan oo meeshaa tegey oo hawshaas si hoose loo dhameeyey, haddana waa soo noqota. Wixii arrintii hadda dee waxyaalo badan oo siyaasada laga dhawaajiyey, wixii siyaasada waa meesheeda, laakiin wax aan siyaasad ahayn baa idinka dhexeeya ilma aryaa jifo hoose isla tihiin. Arrintaas si hoose in loo dhameeyo baan soo jeedinayaa. Siyaasad ama Puntland ha ka socoto ama Somaliland ha ka socoto ama meel kale ha ka socote, waxba idin tarmaysee. Adinkaa wada dhashay, adinkaa jifo hoose isla warmalay maqlaa. Niyo arrintaas waxaan ku baaqayaa, arrintaa waxaan ku baaqayaa si hoose oo nabada oo islaaxa in lagu dhameeyo. Mid waa ku darayaayo arrinta uu Axmed Facadda soo jeediyo ah, war dee ismadii Daarood ee uu baaq u diray, uu yidhi soo kala dhexgala, annagu waxba iska qaban weyne. Dee arrintu hadday Warsangeli ka taf dheeraato oo Harti ka taf dheeraato, dee Daarood bay u gudbaysaa. Laakiin mid baa laga rabaa Warsangeli. Markaas waxaan u malaynayaa arrin Harti dhexdiisa ka dhacday oo intaa Harti ka dhex ka taf dheeraatay, Harti waxba ka qaban waaye, Daarood gaartay. Dee Daarood markuu inta yimid gartaa gooyo, waa inaa ku qanacdaan. Hadday ka taf dheeraato, Harti ka taf dheeraato, Daaroodka kale ay u gudubto, waa inaa ku qanacdaan wixii meesha ka soo baxa. Mur hadday ka qaraar tahay. Inta aan ogahay laba gar, laba dagaal baa Harti inta ka tafbaxay Daarood gaaray. Daarood garti ay gooyeen labadii beelood oo loo gooyey, afartii beelood oo ishayoo loo gooyey, afartiiba maanta iyagaa dad isugu dhow, ayagaana daaqa iyo deegaanka iyo xarshinta iyo bahalka calafkuba ka dhexeeya. Waa nimankii Qayaad iyo nimankii Bahar Same. Waan ogeynoo dee hawshoodii ilaa Daarood ay gaartay.
Dee Daarood markuu yimidna wixii Daarood gooyey bay maanta ku wada nool yihiin. Maanta ayagaa dad isugu jecel. Garta labaad oo Harti ka dheeraatay oo Daarood galayna nimankii Cumar Maxamuud iyo waxay ahayd iyo nimankii Baharsame. Ayadana ilaa Meher Ismaaciil baa yimid, Daarood iska daayay, ilaa Carab Saalax baa gartooda wax ka galay. Maantana ayagaa dad isugu jecel. Marka hadda intaad tirahdaan Daarood ha yimaado, haddaa berri islaysaanna dee waa foolxumo kale aynu kusoo noqonaysa. Halkaasaan kaga baxay arrintaa. Baaq nabadeed baan kusoo gabagabeynayaa. Wixii siyaasada hadda arrintaa lama siyaasadayn karo, ma oran karno dee Puntland iyo Somaliland iyo hawshaas ma gelin karno, laakiin dad tola baa arrintaasi dhex taallaa. Dadka tolka arrintooda waa in si hoose loo dhameeyaa.
Aad baa umahadsantahay. Miya Cabdi waa miya Cabdi waa Miya Cabdi waa dhaabtahay.
Yaan weli hadalka qaadan.
Baron, Baron u gudbiye, Baron, Baron.
Idhib, idhib.
Golwada iyo golwada.
Baron.
Daarood maaha.
Baron absi ma joogtaa?
Daarood maaha hadalkayga.
Keenadiid baa la ii dhiibay.
Baron anaa ka horeeya.
Baron ma joogaa?
KDC, KDC, Baron anaa ka horeeya.
Way war sii War jareerkan weli qaadanay, jareerkan weli qaadanay.
Waa loo kala dhow yahay.
War qaado kala dido.
Horta waa ka tacsiinaya, laakiin yow dee waxaa leedihiin warro ma qaybine, anaaba hubka lay wataay. Dhow horta dee anigu waxaan u jeedaa meesha inaan dowlada ka jirin, wax dowlad la yiraahdo inayan ka jirin, oo nin walba shalay dad baa igula yaabaya. Puntland waa qabiilo isu tegay wey, qabiil walbina hubkiisu goonni u wataa. Hadda waxa lagu leeyahay ciidan Puntland ka mushahar qaata baa maanta waxa lagu laayay reer kale lagu laayay. Waa waxyaabaha aan maalmahan dhan ka digaayey, waa wixii aanu sheegaynay, waa wixii maalinood annaga jidka nolo ku galay, hub qabiilo intii laga soo ururiyey jidka naloo galay. Haddana waa ka Maxamed waxa lagu leeyahay waa ciidamo mushahar ka qaata Puntland, hub laleeyahay. Hubka Deni ma xakumo. Ninka yidhahda Deni ciidan Puntland buu xakuma waa been. Reer walbi markuu xanaaqo gaarigiisa suuga waa istaaranaya, meeshuu doonuna wax kaga samaynaya. Marka sidee looga hortegi karaa weye? Anigu waxaan aaminsanahay Puntland dee inay hub gadato iyadoo ay leedahay, oo beelaha hubkooda haddii la isku dilayaan iyo haddii ay haysanayaanna waa inay u dayso. Hadda maceeb ka weyn baa jirta, hub Puntland ka mushahar qaata oo u qoran oo laleeyahay ciidankii Sanaag jooga Puntland u joogay baa beel ka mid a beelaha Puntland laayay. Maceeb ka weyn baa jirta. Hadda wax afkiisa ka caddaynaya Libax Laas Qoray wuxuu lahaa suuga Xuseen Dheere iyo baa lagu laayay Maxamed. Haye, marka Denimo wuxuu ka shaqeynaya oo mushaharka u siinaya ciidamada.
Suuba male nin male waxaa soo maqlaysaa isaga suuba
War bal dee sug, sug adu garaa
inaan narrative-ka anagoo fadhinaha ka sheekeyn.
Dee adi gaar Cabdallah tahay muusa galniyow.
May inaad Xuseen Dheere suuba male, qof kale sheeg. Libax Laas Qoray waa narrative. Wasiir Puntland wuu la waalanaya Libax Laas Qoray.
Warriyo dee Garaad Cabdallah, dee Garaad Cabdallah tahay, sug. Ciidanka Garaad Cabdalle oo Oo hubka Puntland ka qaata, oo hubka dee maayo waxba la wareysan maayo, dee hadalku yidhahda Axmed Fuad ciidamada Puntland ka qaata mushaharka Dee naga daa sudaysu Garaad Cabdallahan maba garanayne saaxiib.
Oo Kenediida Xuseen Dheere soo Garaad Cabdalle maaha. Dheere soo Garaad Cabdalle maaha.
Ciidamada Puntland mushaharka ka qaata oo Sanaag jooga waa ciidan beeleed weeye.
Ka xanaajinina jareer.
Markii reerkooda ay reer kale isqabtaan, rasaasta Puntland laga soo qaaday, lacagta Puntland mushaharka lagu gaday, waxaa lagu leynayaa Maxamed oo aan Puntland ciidamo ugu jirin oo koone Harti ka degan oo nimankii Soomaali waxaan marka furaya. Maxamed oo caqli sameeya. Dowlad baa dabada lala galaa maanta oo kale markay xaaladdu adag adkaato. Waa inaad Somaliland deegaamadiina keentaan, waa inaad Somaliland rasaasta iyo hubka ka keentaan, ama waa inaad waqooyi bari hubka ka soo qaadataan.
Waa ka boqor.
Waqooyi bari tan hooyadeed baa la wasamanaagaa. Maxaa meesha dhigay? Way u jeedaanba Puntland ba kuwii la socday oo taageersanaa Garaad Cabdille bay soo hubeynaysaa, hub iyo rasaas siinaysaa. Anigoo firdhiyahan iska hurda oo tunka weyn oo hoos u foorara ha laga qaado xilka. Adeer, dowlad dowlad baa la tusaa, garra gar baa la tusaa. Waxa Maxamed lagu leynayaa waa rasaasta Puntland, waa rasaasta dekeda Puntland laga soo qaaday, waa cashuurta reer Puntland wey. Waa been, reer reer ka badnaan karaa ma jiro. Dowladda Puntland bay Garaad Cabdalle dabada ku hayaan. Suldaankii baa halkan u fadhiya, Daniyow soo dar buu leeyahay, Daniyow soo dar buu leeyahay. Reerkaygii maalmood baa la laayay, maanta ha aarsadeen. Marka Puntland waxay noqotay meel qabiil bay noqotay. Waa nin walba waxaan ugu talinayaa, war geed dabada la gal, xaaladdu waa adkaatay.
Xagee kula talin lahayd boqor Inay dabada la galaan?
Geed dabada la gal. Maxamed Maxamed, anigu waxaan leeyahay, Maxamed waxaan leeyahay, ama Somaliland dabada la gala ama waqooyi bari dabada la gala.
La galaan.
Inkastoo waqooyi bari hurudo ayan garanayn waxa meesha ka socdo oo nin fooraro isaga laga dhex shaqaysanayo.
Waqooyi bari waxba ma fahansanaa, waxba ma fahansanaa.
Waxba ma fahansanaa. Waa inuu filinka fahmaa, waa inuu ciidamada jooga Jiidali oo Naaleeye Axmed ama waqooyi bari waa inay dhinaca kale kasoo daabulaan nimanka rasaasta siiyaan.
War 2000 oo tiknika, war 500 oo tiknika baa joogta meesha la yidhaha Fiqi Fuliyo ilaa Jiidaliya agteeda.
Dee siiya nimanka, maydan dhiig lahayn idinku ilo nimankan baa Puntland baa hubaynaysa.
Dee maxay Dee yaa ma firdhiya hayste, amarka firdhiya hayste, firdhiya albaabka taagan.
Firdhiyo firdhiyo waa mid firdhiyo xilka ka qaada Dhulbahanto.
Waqooyi bari siyaasadda ma Waqooyi bari
Waqooyi bari waa in laga qaado.
Dhibaatada ma jirtaan, dhiiggaas ku haystaa.
waqooyi bari ma aaminsana. Reeraha waa lugaha loo qabtaa.
Su'aal baan idin weydiinaya, Dhubaanta Majeerteenow, su'aal dhex taara inaad gacali.
Bayaanka waa salaamaya.
Midda kale midda kale
War
Ma dhiigga
madaxweyne ku-xigeenkiibaa fadhiya dee oo Suldaanku adeer u yahay.
Wareer inaad suug balgacaliya dee. Baxee.
Yaa qomar ma wax beenaa sheegaa?
Waryaare.
Puntland Cabdulla hubaynayn.
War ninkan iyo inaad Gacaliye calankii ogaadeen ay ku saaran hawshu hartibe.
Cabdulla yaa hubaynaya.
War ma maqlaysaan oo ma jirteen dhulbaanta hadda ma dhiigaygaas ku haystaan? Ma dhiigayga hadda u tashanaysaan anagoo horfadhina?
Anagu adduunka Anagu waxaan ugu jecel anigu hadda maxaan kugu idhi?
May, waa qiciga jiraan sheegana, waa qiciga ama anu dhiigga ma jecli, dhiigga ma jecli.
Anigu firi, anigu Axmed Fad Cadda hadda maxaan kugu idhi? Maxaan kugu idhi?
Maxaad igu tiri?
Soo Nine hadda ila faraxsan yahay, miyaad u jeedin inaan u kala
Inaad dhimanaad. Haddaba anigu run baan idiin sheegaya.
Khaladkaan ujeeda ma faraxsaniya, khaladkaan ujeeda.
Haddaba mudi gala.
Xagee khalad ugu jeedaa oo ila farxaya?
Tii haddaba dee gara boqorku waa hadlaysii. Haddaba may maqlaysaan? Horta dhulbaanta iyagaa isku buuqsan oo hawshii fiqshina waa ku furfuran. Nimankan boqortooyada ah ee inooga sameeyey jac green, inooga sameeyey baran galanka horena boqorka loo siiya baashi waanu fahanay. Horta waxaa la isdilaya waa niman noo Gara Yuusuf. Gara Yuusufna waa heshiinaya, Ilaahay bayna leeyihiin. Ragna waa isdilaado, qori xero kuma heshiiso, qori xero kuma heshiiso. Labada nini waa Nuux Yuusuf iyo Maxamuud Yuusuf, waa Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud oo kale. Arrintan way dhammaanaysaaye niyow. Gobtu marka annaga dhulbaanta isdilana tacsi baanu ka dirnaa, haddaan warsigalana marka majeerteen tacsi baanu ka dirnaa, laakiin qosolkiina waa u jeednaaye. Labadiinaba wada wasanaya, ka warrama.
Ma annaga cawaan idinka dhignay?
Muslin
Ma annaga cawaan idinka dhignay? War wallaahi baana aan tacsi, wallaahi baana aan tacsi u dirayniyo wariga qalbada.
Laakiin wax qalad aan sheegaa.
Anuu tacsi war warya.
Hal su'aal baan qabaa, Axmed.
Warya, war sug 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 sug. Dhow, anigu mid baa idin leeyahay, Warsangeliyow, anugu cawaanta Fiiri, Warsangeliyow, anugu dhegeysta.
Si fiican Islaan. Islaan nin furin joogi jira baa tahay cadow yaqaanee, meel fiican baa dhigtay, ma garat?
Dhegeysta, anigu cawaan idinkama dhigin, anigu Warsangeliyow islaaya idinma dhihin, anigu isduuba isma idinma dhihin.
Waa nooga horreysay.
Anigu dhegeysta.
Waxaan meel nooga horreyn.
Idinkaa garan waayey, isdaaya, tol baa tihiine, ha isduubina, tol baa tihiine. Anigu cawaan idinkama dhigin. Dadka maanta xabadda isla dhacaya ee isduubaya.
Adigu markii ninka kaalay garaad, ninkii imaamka ahaa ma xasuustaa?
Warniyow.
Dhumay ee addamayey aad gubteen oo madaxiisa isagoo qalfoofta lasoo duubay.
Dagaalkii
Duubistii ninka laga horreeyey, imaam addamaya baad gubteen. Inaad waxaan harti waa ka dhex dhacdaa.
Qayaad weligoodba cawaan bay ahaayeen, labada reer ee dhulbaanta ugu jeelsan.
War waxaan harti waa ka dhex dhacdaa, annagoo
Hal su'aal baa Axmed oo kuu qaba, hal su'aal Ibni Cabdi ii
Laba qof annaga naga dhimatay maanta horta.
Hal su'aal baa kuu qaba Axmed, hal su'aal baa kuu qaba.
Laba qof ah.
Ina adeerow Axmed Soocadow.
Waxa waa laba qof meesha dhintay, shan nin oo dhaawacay.
Dib bal horta libax laas qoro. Hal su'aal baa hal su'aal baa waa ku siinaya sultaan inaada waa ku siinaya sultaan.
Dadka beenta iyo horta khiyaariga
Hal su'aal baa Axmedow, ina adeerow, wixii runa waa run, wixii kaftana waa kafta, wixii cayana waa cayde. Keenadiid hadalkiisa anugu ma beensanayo. Libaax laas qorana hadalkiisa waxna waa ka run, waxna waa been. Waa nin beenna sheegi kara, runa sheegi kara. Niyahow, Jaamac Green xeradiisa maalintii hore oo 30-ka askari 30-ka Maxamuudka laga dilay dhalinyarada ah, in ciidanka Puntland ee xerada ka soo baxay ay dileen dadkii Maxamuudka ahaa oo duulaanka cad ay ku qaadeen.
War waxa waa lagu midoobaa. Fiiri, waynu eeg, waxaynu ka baxnay haddeer, mataqaan?
May, horta Puntland
Heerihii yaryaraa aan isdili jiray. Fiiri, waxyaabaha waa la isdilay, jirteen baa isoo dilay, dhulbaanta isoo dilay, waxaa laandheeraa lagu noqdaa in la islaayo waa laandheernimo. Heeraha yaryarka ah hadda gari koomba iyo
Laangaab baa lagu noqdaa marka 50 lagaa dilo, ma hoos baad u noqonaysaa mise Axmedow kor baad usii noqonaysaa?
Dishiisha iyo baynu furinta uga baxnay. Waa sugniyow, annaga runta sheegayna wasigaliyow. Fiiriya, laandheera isdilah, hadhowna heshiiya. Fiiri dhulbahanta.
Siciid Cabdullaahi Deni waa ku mahadsan yahay. Shaqo fiican buu
Aad ha u qiroon.
Garaad Cabdalla reerihii Warsangeligii kale ee masaakiinta ahaa intay gumaadeen oo ay suuq la dhaceen bay waxay leeyihiin laandheer maalin walba 50 baad ka laynaysaa, markaasaa laandheera lagu noqdaa Dhulbahantaa is dilay.
Wareer muusiga Cabdi. Digara nin baan la hadlayaa Dubayska.
War anagu ismaanaan dilin.
War annaga Dubaysku isfahansan mid noo gal. Garaad, mid noo gal dee.
Ismaanaan laynay.
Way mid noo gal. Waxaad jaranjaraa soo martay. Fiiri, innagu hadda nimankii loolan jiray Leelkase iyo Dishiishe iyo Gari Koombe iyo Jidwaaq ayaynu furinta uga baxnay, kaalinta kurtumadaynu ku jirnay. Reer isdilaya waa laandheera inaar. Garaad Yuusuf baa isdilaya, hadhowna way heshiinayaan, dabeedna cergay wada gelayaan. Reeruhu markays dhalaalayaan bay furinta wada galaan. Furin baynu ka baxnay, alxamdulilah dhah Warsangeliyow. Midda kale, qayaad samay isku dileen.
Wadareerahan kale ee yaryar, Axmed Fadl Caddo, way baqayaan inaadan waxay ka baqayaan qaabka aad Maxamed maanta u gasheen inaad berri iyaga u gasho ku samaysaan. Aadan iyo Siciid
No, mi Cabdiyow, mi Cabdiyow, mi Cabdiyow, anaa kuu sheegaya.
Maxamed waa gaangiskayga.
Muxuu ahaayey?
Gaangiskayga niyow. Maxamed annagaa Garaad Yuusuf la'a, annagaa isdilan, annagaa isdilayna.
Maxamed kan muxuu ahaayey? Aadan Siciidkan yaryar iyo way baqayaan, waxay leeyihiin
Garaa Cabdalle Puntland baa hubeynaysa, Puntland baa hubeynaysa garaa.
Weli kooramkii dagaalka bay
reerkan haddaan maanta la qaban Berri bay idin baabiinayaan. Hiri Puntlandna futadaad kula jirtaan, waqooyi barina futadaad kula jirtaan, Somalilandna futadaad kula jirtaan.
Maya, annagu annagu aqoon-yahanaan annagu cilmiga dhuxushaan
Wixii Harti samayn jiray baanu samaynaynaa.
cilmiga dhuxushaan naqaanaayo, isma layno, dhuxushaan dili karnaa anagu geedaha laynaayo.
Horta suga. Horta Siciidow, taariikhda ma haysidee?
Maya, annagu dhuxusha iyo waxaas shaqaan ku maqan, annagu waa shaqaynaynaa.
Taariikhda ma hayside? Alxamdulilah, ee qayaad same Cabda Muuse iyo Cabdullaahi Yusuf, wallaahi heer wax la gaaray nin Cumar Maxamuud inaanu booso gelin canabilaha lagala dego. Waxa weye nimanka Cali Salabaan iyo Ugaar Salabaan waa garanaysaa, Bahar Same iyo Qayaad waa garanaysaa. War wax Harti samayn jiray hadayna muud galgacay. Horta waxaan ku sheegaya, war sanadkiina ugu fiicnan weeye. Sug, haddaynu suu isu gadanay, ma innagaa isoniga gari bay la mid ka hayn.
Maya, nio nimanka garaa Cabdalla waqooyiga dabada reer waqooyi barina dabada kula jiraan, waxay leeyihiin hub yaa la Maxamed.
Sug, sug. Waxaan soo qabanaya dubayskaan soo qabanaya.
Xaggana Puntland hub bay siinayaan.
Dubayskii baan soo qabanayaa kii arki Sanaag, arki Sanaag kala soo qabo. Maxaad ciidan u diri weydeen dubays yarow idinkuna?
Cabdi meesha sheekadu ka socoto ma taqaan adigu.
Idinkuna waad baqaysaa.
War horta dhegeyso, war horta sug, inaad reedin horta midbaa ku sheegay Cabdo, waxaa tiri inaad horta labada reer war laba reer oo tola Axmed Facdo wuxuu yidhi waa kala adkaanayna, waa sax de. Gar Cabdullahi Aadan Siciid oo baran bay isku dileen oo waxa
Adigu in la isdilo la heshiiyo soo caadi maaha.
Dee inagoo waa ten isdilay, baran isku dilay inaad hero waxa weeye haddana dib yayna heshay inaga.
Aadan Siciid weligood garaa Cabdalla lama dagaalamin, waa bidoodka biyaha u dhaamin jiray beenta jooja adigu.
War waa la edbiyey. War rabaayad bay.